Asalaamu calaykum. Maanta oo dhan sama lala.
Sug, dadkaas soo gelaya. Yani kaamaradu waa shidan tahay, diyaar ma tahay waraysiga?
Diyaar.
Okay.
Waaye, marka
Sug marka dadkaas soo gelaya, wax yar sug marka waaye, wax yar sabir, in Allaha maca saabiriin. Halo, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Khiyaarta Soomaaliyeed ay meel kastoo aad dunida iyo caalamkaba aad ka joogtaan, waa walaalkiin maskiinka alle oo ku sugan bartamaha magaaladaasi Seattle ee gobolkaasi Washington.
Seattle, Washington.
Seattle, Washington. Aad baad umadsanta walaalkay. Saad ogsoontihiin ba, xalayto waxa aan idiin soo duubay clip inan Soomaaliyeed oo lagu toogtay masjidka hotelka ay maamulaan ama ay iska leeyihiin maamulka masjidka Abubakar Islamic Center, goobtaas oo uu deganaa inanka kan iyo inamo kale oo Soomaaliyeed, goobtaas oo saldhig u ah meel noqotay meel hubka, dhilooyinka iyo daroogooyinka lagu gado. Haddaba waxaan halkan ku wareysanaynaa saaxiibka victimka, wiilka kan oo yacni hooyadiis sida la ii sheegay yani la dhaho Farxiyo ah, ayna tahay Shiikhaal, aabihiisna sida la ii sheegay uu yahay Daarood, aanan hubin. Wiilkaas Soomaaliyeed oo xalayto sidaad ujeedaanba xabaddu ay beerka ama wadnaha ay uga dhacday, wadnaha uu haystay kolba san qiyaasayna wadnaha ay uga dhacday saad ujeedaanba. Inankaas Soomaaliyeed waxaan waraysi inoo kala yeelanaynaa saaxiibkiis halka kan ku sugan oo insha Allahu tacaala aad iyo aad u naxay markuu arkay saaxiibkiis. Markaad aragtay saaxiibka, seebaad dareentay? Ninkaan ma garanaysaa?
Inna lillahi wa inna raajicuun, laa xawla walaa quwata illa billah alcaliim. Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali weyn meel kasta adduunkaaga joogtiin, waa nii salaamay.
Waa kaa qaadnay. Magacaaga?
Salaam kasoo go'day 114 ugu salaamay, maasha Allah. Marka waxaan halkaan isku aragnay Dab Casir oo caan ah, nin caan oo dhiig leh oo Soomaali ah, maasha Allah. Dhowr jeer waxaan ka fiirsan jiray videoga, especially Facebook, social. Marka maanta live aan isku aragnay, maasha Allah. Waan salaamay, waan soo dhaweeyey saaxiibkeena, maasha Allah. Andan arrintan markoo ii sheegay videogan itusiniyo war maka haysaa, uu yiri waxaa xali ka dhacday Mishaad Abubakar, arrintaana meeshaan ka dhacday. Markaasaan ku dhahay waan ka xumahay, videoan ka haaya, uu yiri. Marka videogii markoo i tusay, wallahi waan ka naxay wallahi. Inna lillahi wa inna raajicuun. Waa wiil aan kasaayo oo walaalkeena ah, cousinkeena ah, oo Soomaali ah, dhiigeeni. Wallahi aad iyo aadaan ugu naxay wallahi. Xasbillah nimca alwakiil, Ilaah joogo, laakiin waan u daceynayaa Ilaahay inuu dhibaatadaas uu fududeeyo.
Ninkan yarkaan magaciisa ma istaqaanaan?
Wiil la kasaayo waaye, waxaa dhashay eeda Farxiyaa dhashay. Markana haddadaanaa arkay wax aan magaaladan waan joogay xali, wax ma maqlin, maanta o dhan wax ma maqlin. Xaafadda halkaan oo maanta qur'aan zabyarka jiryaa imaaday iyo ciddaan inaan reerkan aan guuriyaa rabi. Waxaan isku aragnay Dab Casir so arrinta Haa, sabtii wax ka cunaya iyo gurigii alaabtaan fiirsanaya, waxaan dhahay alaabtiibu waanaan furaa, alaabtaan dhana waanaan qaadaa.
Oo sabtii wax ka cunaya.
Abbaa inaan guuriyo, guri cusub aan geeyo. Marka ninka caanka ahaa oo maasha Allah, ninkii ragga oo dhiigga lahaayo, maasha Allah, Soomaali madax korkiisoo naga saaraya ninka. Waxaa waaye dhiig buu leeyahay, dhiig.
Sabti maanta oo jibinaani adiga.
Wallahi oo billahi been baan sheegaa wallahi. Ani waaweynka ah been sheegaa, waaweynka heer gadaal gagaara goobtii dumiyeen.
Ay.
Ani heer garaar gagaar ma ihi.
Waa gartay.
Marka
Ninkan marka ilin baa noo taalla. Waxaan ku qoslay Dabcasar oo sabti.
Wallahi, horta Dabcaso, wallahi an horta waan ka nax, wiil walaalkeyga waa dhibaatada aa gaartay, Ilaahay u fududeeyo horta ko.
Ma istaqaaneen?
Inta Soomaali ku nool inta Soomaali Dhib haysata, Ilaahay dhibka u fududeeyo.
Ma istaqaaneen? Wiilkan ma istaqaaneen?
Aniga horta koo dhiigaan leeyahay, Soomaalideen waan jeclaa, meel kasto adduunka ay ka joogaan, meel kastoon ku arkane qof Soomaali ah waa walaalkeyga, dhiigeyga, laakiin
Walaalkay, hadda oohin baa inoo taalla. Horta walaalkay Horta fiiri.
dhiigba aan lahayn. Soomaalideeni dad waxaa noogu dhex jiro oo dhiig aan lahayn oo gadaalka gaar ah oo maanta xoogaa yar lacag helay, wax kale isku maleynayo. Aawi dadka dhiigga lahaa? Aawi, aawi dadka fiicnaa? Aawi?
Walaalkay, hadda yani naxdin baan ku jirnaa. Adiga hadda iga qosliyey, Ilaahay baan horta qosol.
Maya, naxtinka maxaa waay? Mishaad Abubakar.
He.
Aawi dadka maamulayan maanta anaa ka fiican, anaa ka qalbi fiican. Runtaa kuu sheegaa, calankaana iyo dadkeygana aan jeclahay. Dhibka aan soo maray ilaa hadda ma iloobo. Guriga ugu weyn Soomaaliya lagu dhalay maanta, maasha Allah, Tictor Maxamed Xaaji Nuur Abisitor Jino ay dhalay. Qofkii kasaaya.
Dhakhtarkii caanka ahaa.
Waa weynkaan ahay, alxamdulilah. Ilaaha weynaa waaxid eh.
Waa ka soo qaxay gurigaagii.
Waxaan ii sheegaa, mataqaanaa, dagaalka Ilaaha keenay, cadow waa naga faa'iidaystay, dagaalaa dhacay, mustaqbalkeeni iyo dhulkeeni iyo waddankeeni iyo dadkeeni waa la baabi'iyey. Wiil, alxamdulilah, waa noolaanuna. Ninka walaalkii waa inaan ka naxaa, gabarta walaashii waa inaan ka naxaa. Qurbaa joognaa, waddankii wuu qasan yahay, adduunka meel kastaa joognana waan ku qasannahay. Aqliga intoo naga galay, maskaxda moo naga galay, miskale meel oo loo joogin oo naga galay aqliga. Laba kumi meel ay ku gaarsiinayso mal maalin kasta cidaa dhimanayso maalin kasta.
Okay, walaalkay, adiga iyo horta waa waraysigan waraysi baan yeelanaynaa.
Communityga fiican way fiican tahay. Mishaartaa la iska qabto. Mishaad Abubakar maxay hadda meesha ku hayaan? Aawi sadaqay ka dhargeen meeshaas xun oo jajaban oo hotelka ahaay oo laisku fuufuuli jiray oo xaaraanta iyo sheedaanka iyo jiniga ka buuxo. Meeshay dudumin lahaayeen, meeshay nadiifin lahaayeen, lacagay ka aruursanayo. Aawi lacagtaas intee la geenaya? Aaway sharci darada ka jirto? Afmiishaarka meesha oo maamulaya maan iska bixino? Aaway dadka dhiigga lahaa? Aaw Soomaalidii? Aaway, aaway?
Meesha hubka lagu hub.
Aaw waaweynka? Aaway?
Okay, yani
Dhiig leheen oo baranbaro eha meel kasta joogo. Maxaa dhac? Maa iska qaban? Baranbaro aa meel kasta joogto aana baabi'i qofkii xumaa dhulka la galay. Marka waxaan ii sheegaa Soomaali. Aniga qol mugdina maku dhalanin, meel feenuuska shidneedna kuma dhalanin. Ilaaha og weeshaa ku dhashay, maasha Allah tacaala. Laakiin alxamdulilah, weli dadkii waan jeclaa, Soomaalidii waan jeclaa. Laakiin Soomaali waxaan ii sheegaa, ninkan dhiiguu leeyahay. Madaxweynaha Soomaali ninkan oo kale ka dhiga, waayo arag maskaxdiisa ha umaleynayna waalex wiya cadowuu qabaa. Gacal ku jecel Bakool wax makaa qaadaysa. Allah anagoo dhanaa jecel ninkan, dhiigga yar oo leeyahan ku jeclaa. Been manii sheegaya, dhiig buu leeyahay.
Khayr Allah ku siiyo, walaalkay.
Haddaa awoodi lahaa madaxweynaha Somaliland ka dhig, waa ka dhigi lahay.
Walaalkay, hadda naxdin baa inoo taalla. Yarkaan waraysan kula yeelnaya, marka waa is dhegaysanaynaa. Markaan ku weydiiye, marka jawaab taas xanaaqii ayaa kaa keenay.
Ah, iga keenay.
Dabcan masaajidka miyaa maamulo iskale meeshan? Ayagaa maamusha miya?
Mishaadka ayagaa maamula.
Meesha naaga xunxun iyo waa lala, haddaad kiraysid waa la imaan kartaa, dhilo, daroogo, hub.
Daraa ka socoto lacagta See u qaadaan, jeebkay gashanayaan, sadaqana dhinacay ka qaadanayaan.
Hub.
Qofka fiican banaankaa la saaraa, qofkii xunna waa lasoo dhaweynaya.
Marka meeshaan daroogaa lagu gadaa?
War wixii lagu gado ba waa ujeedaa, indhaha macalinku ani wixii lagu gado.
Qurun Okay, dhalinyaradii hub bay haystaa, waan isku laynayaan hubkii.
Wallahi.
Waa ujeedaa meesha waxa ka dhaceen waa hoteelka.
Wiil walaalkii waan ka naxsannahay waxa ku dhacay aad iyo aadaan ugu xumahay.
Maxaad ka taqaanaa wiilkan magaciis? Okay, magaciis isdeji.
Wiilkan asidaa la dhahaa, maasha Allah, waa wiil cousinkeena ah, waa wiil walaalkeena ah. Aad iyo aadaan ugu xumahay dhibaatada soo gaartay. Ilaah u fududeeya un intaasaan aniga Ilaah ugu bari.
Okay, meeqa sana taqaanaa wiilkan?
Wallahi sanooyin badanaa aqaanaa.
How long do you know him?
Wallahi I know him for like long time, laakiin sometimes waa is aragnaa. Nin walba adduun uu bursanayaa meeshaan. Marka
Hotelku deganaa miyaa isagu?
Meeshuu deganaa ahaa meeshaan.
Se dhalinyaradu weekendiga iska kiristaan.
Meeshuu deganaa ninka Maxamed la dhahayaa ka ijaaro. Maxamed safaruu ku maqan yahay, lacagtii dhanoo aruursade safaruu ka bixi lahaa.
Maxamed ninka masaajidka xukuma miya?
Ninka meesha dhan xakuma waay.
Haye.
Aniga ii jeedid.
Yaa kaloo la xukuma? Yaa kaloo la xukuma?
$800 aan siiyo.
Yaa kaloo la xukuma? Yaa kaloo la xukuma? Yaa kaloo la xukuma?
Ya.
Yaa kaloo la xukuma?
Yarkow kale oo la dhahayo magaciis ja magaciisa ay Maxamed Maxamed iyo Mahad, Mahad.
Sheekh Mahad.
Sheekh Mahad. Maxamedaa ka weyn, Sheekh Mahadaa ku xigo. Xaaraanay ku haastaan, xaaraan. Calooshii halkaanay marosaa, waa kana beesidii ka buuxsanta. Hal qof inaa la sadaqaysta mala jeclo. Ma la yaqaanaa Maxamed asalkiis meeshoo ka imaaday? Ma taqaanaa Mahad asalkiis meeshoo ka imaaday? Ma ka siisid. So af Soomaali unuu ka hadlooya waa qofka asalkiis meeshoo ka imaado. Waa inaa ogaataa mas-uul markaa ka dhigayso qof la ka seenin waa la waaba la kor qaadsiyaa la qofka la kasaa waa la kolkoolaya.
Okay, hadday masjid ay
Calooshiis una u shaqaysano. Waa afmiishaar. Wixii dhimanaya shaqadiis maaha, wixii baaba'ay shaqadiis maaha, wixii oo la far xumeynaya shaqadiis maaha, wixii dhimanaya shaqadiis maaha. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcadiim. Oo maxaa waaye dhuuninimadan? Maxaa waaye hadda may ugu horreysayaa leedahay maanta xoolo Xoogaa yar haddaa heshay, maxaa dabeecadda makaa?
Okay, marka ayagii masaajidkii-
Aawe dhiigga, aawe xoolan kuma raacaysa, aakhirna aakhirada kula.
Okay, ayagoo masaajidkii maamula ayay hotelka
Dabeecaddan iska bedel.
Hotelkaana ayagaa maamula hotelkiina.
Ayagaa maamulo, lacag.
Fiiri, hotelkiina dhalinyaradii waa isku laynayaan, dhalinyaradii hub bay soo haystaan, dhulooyin, darooga lagu gadaya, wax kastaa yaal.
Xataa maanta security xataa kuma aaminin. Wuxuu nin West African oo Soomaalida nacban aa meesha joogo, wuuba ku nacban yahay for no reason. Been oo kaa sheega waa ku bixina. Maxuu ninkaas meesha ku haya? Ii sheeg, as naftiis xaaraan ku haysta.
Okay, ayagii marka meesha-
Naago keensadaa haween kasto, haween kasta meesha parking ku gal naagay keensadaan, marba naago, marba naago. Waa ninka meesha xataa.
Marka hotelkii baa naagala keensanaya.
War waa ninka oo security eh naftigiisa naago keensadaa meesha every night, naago aqliga ku yaro oo handicap iska oo iska xijaaban oo maskaxdiina kasoo xado meesha kusoo.
Oo gabdha Soomaaliyeed baa meesha looga faa'iidaysanaya.
Caata eh.
Gabdha Soomaaliyeed, gabdha Soomaaliyeed, gabdha Soomaaliyeed.
Mid Soomaali ninkaas markii raacay Soomaali mawaalan.
Maya, gabdha Soomaaliyeed miyaa?
Waa mid cadaan oo Muslim laga dhigi, waa mid Afrikaantan meelaha kale ka imaaday. Gabar Soomaali kuma arkin, gabar Soomaali oo ninkaas raacaysa intee ku arag Soomaali? Ma aqli xun yihiin?
Okay, adigu waxaad leedahay maamulkii masaajidka hotelkan la isku dagaalayo, xabadda lagu ridayo, daroogada iyo qurunka ay yaalaan, saqajaanimadu taalo, ayagaa mas-uulka ah.
Ayagaa mas-uulka ah.
Oo maamulo oo iskale, masaajidkii baa iskale.
Saar been sheega, ilaah way maqlaa. Ayagaa mas-uulka ah.
Lacagta ma ayagaa gurta?
Lacagta saas barro application laga aadaya, application laga.
Hadda xaggee buu jiraa?
Hadda application oo jira. War waa balwadiis oo dhan, waa naag, wax kale maa balwadiis. War wixii dhimanaa aa dhinto, lacagta waa aruursanaya, waa aruursanaya. Intee la geenaya lacagta? Mashaa'idka lacagaa laga siinaya, sadaqo, dadka masaakiimanka oo daacadka iska ah waa iska sadaqaysanaya. Laakiin meesha waxa jooga wax miish af miishaar la dhahay, afar jeeb leh oo dhargeenin, dadkiiska naxeenin, oo maanta damiir lahayn, dhiig lahayn. Inaa lilah. Horta ani Soomaali, Soomaaliya.
Okay, lacagtaas dhalinyarada
Dadkee waan ka xumaay. Maanta caqli darada haasato aadaa ugu xumaay.
Ayagii hadday
Heer gadaalka gaar weligaa maqashay?
May.
Meel kasta mas-uulka ah, heer gadaalka gaara wax kasta helay makaanaxa adi maanta.
Gadaalka gaar maxaa laga dhahaa?
Waxaa la dhahaa markii hore Soomaali markuu dagaal ka dhicin, dadka xoolahaasanin oo gaajada oo ku noolaa jireen oo xoolada haasi jireen, dadkii kale waa dadkii wax haasi jireenna ku noolaayaan. Maanta adigii hadduu dagaal dhacayo, adduun kala imaado, waddan gaal imaado, xoogaa lacag beebeen heshay iyo xaaraantaan iska heshay, maxaa la rabaa? Ilaahan kugu dhaarshay, maxaa la rabaa? Adina waa inaad sadaqa baxsataa. Adigba waa lagu soo siin jiray sadaqo, been miya? Adigba waa lagu soo han jiray. Soomaali markaad joogtay, cunta beri waxaa cun leed mahadsanin, dadkii lacagta haasteen, xoolada haasteen, Ilaahay kugu soo dhiibi jiray. So adiga maanta 2,000 oo xaaraana heshee, intee beri ku geenaysaa rabaa?
Gadaalka gaar.
Gadaalka gaar. Goobtii dumiyeen adduunkii saas waa. Dadkii nasabta ahaayeen, waaweynka ahaayeen, maanta inay hoos aadaan, dadkii xumaayna kor inay aadaan, adduunka doon waa horta. Marka Ilaahay idinkana
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ilaahay anii soo hanuuniyo.
Aamiin.
Markii horeba Soomaali gacanaa nilagu hayo, waa nin naxariisan jiray. Ininka waxaasan waxaa nila siin jiray dadka ummadiina ku nooleedeen, walaalihiina ku nooleedeen.
Okay, waxaan hadda meesha waxaad ujeedi waay walaalkaa dhiiggiisa waay, kan walaalkaa dhiiggiisa waay.
Walaalkay dhiiggiisa waa aad iyo aadaan ugu xumahay maanta.
Xaas ma laha.
Dhibaatada soo Inta Soomaalina Ilaah ka kori.
Xaas ma laha. Xaas ma laha.
Xaas, ilmo, wallahi waan ka xumaa, walaa aad iyo aad.
Ma laha mise wuuse hadduu rabay inuu guursado?
Markaa ii sheegtay ani qofaan ka siina umaleyna, anoo Soomaalinimo weli ugu naxsana. Markaa video i tusisana, videogaa arkay, inaa lilah, ii qar video, wallahi ma arki karo. Ninkan waa dhiigeeni, waa nin Soomaali, walaalkeeni waa abo. Aad iyo aad aan ugu xumahay dhibaatada soo gaartay, laakiin Ilaahay u fududeeya, wax kala dhaamay, Ilaahay un baryaaya.
Oo, ma Farxiyaa dhashay?
Maan Farxiyaa dhashay. Ilaahay wiilkeeda wax ma ka tusiyo, waan duceynayaa. Aniga dadkay waa jeclaa, calaa kul xaal inta kanaa naga dhexeeyo wadadiino, kanaa naga dhexeeyo, laakiin aawi labadii qof xun maa iska celin la'anahay? Labadii qof xun oona dhiway maa iska dhex bixin la'anahay? Soomaali see ku toosaya, ma ii sheegi kartiin? Nin walba tanaa hayso adduunka, dowlad kalea niga faa'iideynayso. Turki, Turki, Turki ininka maa iskale. Turkiya guri laga gadanaya, Turki inoo maa dahabka ka aruursada, muxuu kuu qabanayaa? Ii sheeg.
Soomaaliya Muqdisho ka dhis dalkaaga.
Dalkaa wax ka dhiso, ka dhiso. Ani waan ka xumaay wadankii maanta anoo yariis oo waxba kala ogeyn dagaal inoo dhaco oo xoogaan kusoo koro, liisoo kaxeeyey, inta lii keeno, waan ka xumaay, alxamdulilah. Laakiin waxaan jeclaa lahay wadankay inaan joogo, ku koraa jeclaa lahay weli.
Okay, maxaad la wadaagaysaa hooyo Farxiyo oo iyo ehelka? Maxaad leedahay? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Eed Farxiyo aad iyo aadaan ugu xumahay.
Wiilkaa dhibaatada soo gaartay, Ilaahay aan u barinaynaa inuu Ilaahay wax tusin, Ilaahay u fududeeyo. Intaas unaa dhahayaa.
Okay, dhalinyarada dhibka haysta ka waran bal.
Dhalinyarada dhibka Haystana, qurbada waa la dhibaateysan yahay wallahi, been manishaa.
Qurba.
Dhalinyarada xagga Allah daacadday u dhibaateysanaa jirto oo cid u joogin, hooy u joogin, aabo u joogin, abaay u joogin, oo wiil u joogin, cidba u joogin lahayn, oo maanta oona nin la kasaayo asalkiis xataa haddaa la fiiriyo oo maanta dhees waaw madaxa la saaran karaa oo dhibaateysanaa jirto. Laakiin aawi qof waayo aragiya Soomaali waayo aragiya ku yar, waayo aragiya ku yar, nin oo maanta wax tareynin, nin maanta dhiig ahayn, nin maanta oo baranbare ah aa la caawinaya. Bal ninkaas muxuu kuu qabanaa berito? Ma ii sheegi kartaa? Waxba.
Okay, wadaadadu lacagta ay gurayaan ma u malaynaysaa inay dhalinyarada u diyaarin karaan goobo?
Waxay u diyaarin karaan male, wuxuu kuu qabanayo male. Labadoo kumiyaa jeebka soo gasho, waxaa umaleysaa inuu yahay madaxweynaha Soomaaliya. Maalin kasta dheel maa loo qalooya leedahay, eryaa loo qalaya, saddex afar marduufaa loo keenaya, labadoo naaga loo soo xareynaya, ninkiiba maa waa iska raaxaysoya waa.
Ma wadaadada qayilaya?
Wadaadada hadduu khayilna bolodiis waa naag, naag loo raadinaa maanta o dhan, saasuu raadinaa naag. Wadaadadaaba ugu xun oo maanta waa shaxaari number one, asigoo naag qabo oo naag raadinaa. Naagtiis guriga u fadhisaa, xabad ma lahan, intay eber ka tahay. Ninkeeda lacag ku guraysaa, shaatiga u cadeynaysaa, guriga oo degaya mataqaana waa shan shan eed, bishii $50 ay ka bixisaa. Banaanka soo istaaga, gaari wuxuu wataa oo 30,000 40,000 joogo. Guri asaga ma laha, waa guri dowladood, lacagta waa laga bixinoyaa, $1 asaga oo bixinooyo ma leh. Waryaa wiilashiina isku xishooda, waryaa dhiig isku yeelaysaa adkee, kulligiin waa jilcantiin. Waryaa wax calankan kan viva Soomaaliya, wallahi wax dhiig leh ma lahan. Dhiigga Ilaaha niga qaado, ma nii dhiig kar, waa nii jeclaa, Ilaah nii daayo, dadkaygaa tihiin. Soomaaliya anoo laabto. Laakiin waxaa nii sheegaa mataqaani, dadka baranbarada ah awooddaa laga qaado, dadka dhiigga leh.
Marka waxaad leedahay masaajidka dad sharaf leh loo dhiibo.
War dadka sharaf leh loo dhiibo, wax sharaf leh mashaahidkaas ku arka ma jirto, waa kulli baranbaro, waa baranbaro.
Dadka jooga Abubakar Islamic Center waa baranbaro.
Ma lahan wax dhiig leh maahan. Anaa soo arkay.
Baranbaro maxaa ka wadaa?
Baranbaro waxaan ka wadaa, baranbaro dhiig ma leedahay? Bal Ilaahan kugu dhaarshay, baranbarada dhiig ma leedahay? Dil bar fiiri. Dhiigga ma soo baxaya? Cantuufa ka soo baxa, cantuuf. Wuxuu yahay kaala sheegaade, wax dhiig lahayn waa oona socdo, naf ku jiro, weligaa maaragta? Ilaahay awoodiisa ka war.
Okay, dhalinyarada Soomaaliyeed.
Cimrigaa raago geel dhalaa isku
Okay, dhalinyarada dhibka haysta, ma daroogay cunaan, ma suuqay galeen?
Wallahi horta
Ma kalaabiyay galeen, ma gaaladii la raacay, rag iyo dumar? Intaa og tahay, rag iyo dumarba suuq beerta ma la galay?
Rag iyo dumarba, dhalinyarada iyo Gabdhaha iyo waxa odayaasha iyo Kulli mujeedaa dhibaataa haysato.
Beerta ma la galay? Kulli ma la galay beerta? Maxay
Kulli waa wada fiican, anigu wax xun.
Adigu waa la tukadaa, laakiin gaalada waa la dhex galay.
Waa la dhex galay, maaha ina weli ishaa la iska bajiyey, inaa la dhex galay. Aa weli isha la iska bajiyey. Been kuma sheegaa wallahi. Saas ay tahay, weli rajaan leenahay anaga. Weli rajaan leenahay. Raja ma dhigeenin, maxaa lii dhihi?
Okay, waxaa tidhi ishaa la iska bajiyaa tiri isha.
Soo naqasho wax la dhahayaan leenahay.
Ish Ah, soo noqosho aye.
Marka soo noqdaan idhiila.
Toobad.
Tooba Ilaahay iskale, Ilaahay horta number one waaye. Ilaahay markino toobadiisa.
Ilaahay waa Ghafuur Raxiim.
Waa Khafuur Raxiim.
Hala soo noqdaa leeda.
Hala soo noqdo, cafis hala weydiisto.
Okay, halkaas Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. Allah wuxuu yidhi ku dheh addoommadayda xadgudbayow, xargaha goostayow, zinaystay, khamre cabbay, wax kasta sameeyow, Ilahay wuxuu yidhi ha ka quusanina Ilaahay naxariistiisa.
Qof ba'aadana weli.
Ilaahay naxariistiisa fiiriday.
Weligaa haqaa ka galin.
Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina, maxaa yeelay ina Allaha Ilaahay yakfiru wuxuu dhaafaa addunuuba dembiyada jamiican kulligood, maxaa yeelay inahu Eebe Allah huwa isaga alghafuur, waa dembiye dhaaf badane, Alraxiim naxariis badan, dembiye dhaaf badane, naxariis badan, ghaafir dembi waqaabil tawbi shadiid alciqaab. Ilaahay waa ka dembiga dhaafa oo maaragtay toobadda aqbala oo cadaabkiisuna daran yahay. Marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu dadkii u qaybiyey labo: waman lam yatub faulaa'ika hum aldaalimuun.
واحدة.
Kaan toobad keenin, Ilahay wuxuu yidhi waa dhaalim. Laba u qaybi dadkii, mid toobad keenay iyo mid toobadii diiday. Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay toobadiisu aqbalaa. Wa innii lagafaarun liman taaba wa aamana wa camila saalixan uma ihtadaa. Anigu waxaan dembi dhaaf u ah, dembiye dhaafa u ahay, u dhaafayaa dembiga kii toobad keena, rumeeya, camal fiican fala, toosnaado, xaqa ku toosna. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Salaadii cishaa weeye Soomaaliya, waa hadda annaga cishaay magaalada Seattle, gobolka Washington. Ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. La xawla walaa quwata illa billah. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله. ولا حول ولا قوة إلا بالله.
Nacam, laa ilaaha illa Allah, Maxamed.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Ilaah weynaa waaxid ah.
اللهم رب هذه دعوة والصلاة القائمة محمد وصلاة الفضل والدرجة. Marka dhalinyaradii waa dayacan yihiin, wadaadadiina lacag bay gurubsanayaan. Usbuuc kasta wadaad bay keenayaan. Wadaadka markay keenaan, wadaadka halkan masaajidkan jooga asna masaajidkiisi buu aadaya oo isbedelayaan. Waxay dhahaan badiil, exchanging, mashaariic been ah. Fiiri, mashaariic beena wey. Kaasna halkaanu ka guranayaa, kaasna xaggu ka soo guranaya. Marka waxay dhahaan noocaas waxaa loo yaqaanaa badiil hooyooyinka.
Halkaan iska qabano, war badiiliyaalkaan siyaal kusoo bateena iska qabano.
Jimco kasta marka fiiri, marka waxaan ku weydiinaya, okay.
Aawi ninka wax Aawi ninka waaye aradka.
Okay, maxaa?
Dugsi aawi, dugsiga aawi, aawi ilmihii yar, aawi gabdhihii, aawi yaa wax barooyay? Sheeg war qof kasta tan.
Okay, dugsiga qur-aanka $120 bay ka dhigeen.
Yaa Guriga aan ku dhashay, guri intoo.
150?
Maasha Allah.
150.
War xoolo wax ma taraayo, xoolo.
120.
Kuma raacayo.
Okay.
Dadaal, dadaal, nin ragaa ilaa kaa dhigay shaqe.
$120.
Ummadda.
Ukaadi, soo jees,
Daanyeer dawadiis kuma diimo, dabadadoo ku diima.
Okay.
Isfiiri.
Okay, $120. Hooyo mathalan ma single mother masaajidkan dhistay, 10 cunugay haysata ama toddoba cunug. Hooyadii ma shaqaysato. Cunugii 120 baa la yidhi bixi, $1000 baa la bixi, hooyadii bixi la yidhi. Ma haysato, baxaa la leeyahay. Marka masaajidkiina ayadaa dhisatay, shalay laga qaaday.
Dahabkeeda haddii waxaasanin labadii xaba daaway haasatay keeni daacad waa Ilaaha daa, Ilaahayo jannada geli, Ilaahayo ajar sii. War wax dadkaasaa adduunku nool, aawi dadka naxeenin. Innaa lilah. War maanta Soomaali kab soo bilaab ilaa qurbo Jabaan haddaa joogna xataa, maxaa naga khaldan? Bal wixii naga khaldanaa saxno. War adduunka waa laga tegi waaya. Maalintii mee qof dhimanooyin mataqaanin inaa adi beri dhimanaysa in kale Ilaaha og.
Fiiri. Hadda lacagta aa ujeedid, lacagta ma ujeedaa?
Ha, lacagtaas.
Lacagta aa ujeedid waa kun Okay, 1250 wey.
Saas Hay.
Nin baa xalay isoo wacay.
Haye.
Waa 1250. Nin baa ii dhibay lacagtaas, waan ooyey xalayto. Ninkaas nin madow ah weeye.
Nin madow.
Nin ii dhibi waaye.
Haye.
Wuxuu yidhi Muslim baan ahay.
Madow Muxuu maxaa ka wadaa?
Dadkan madmadow dee, dadka madmadow.
Oh, Madow halkan ugu maane.
Dadka madmadow. Nin madow weeye, waxaa laga yaabaa inuu
Muslim.
Adigu nin baa ii dhibay.
Haye.
Soomaali root buu ku leeyahay, Ethiopia Oromo root buu ku leeyahay, laakiin ninka anigu kolba af Soomaali kow, laba, saddex, afar waa yaqaanaa. Isagoo yar baa la keenay. Soomaali inuu ahaa, Oromo inuu yahay, labadaas midood buu ahaa.
Oh,
1250 buu ii dhiibay. Fiiriya, waan ooyey xal markuu ii dhiibay. Wuxuu yidhi clubyadan geli jiray, niiko, khamro, dhilaynimo, sharmudnimo, wax kasta aanan soo marin, Homelessnimaan soo maray.
Ma laha.
Lacagtaanu ii dhibo. Anoo Portland joogo isoo wacay. Wuxuu yidhi flyerka masaajidkan meel ku arkay. Uu isoo wacay. Lakewood baan ka khudbay, midka masaajidka Libiyaanka North ku yaalla mar bandhiga flyerska. Uu isoo wacay. Wuxuu yidhi hadda waxaan u dhexeeyaa bir shaqadayda iyo gurigayga, waa ka toobad keenay, Facebook malihi, waxba malihi. Waxaan leeyahay buu yidhi WhatsApp keliya oo aan saaxiibaday kula xiriira keliya buu igu yidhi. Wacd subax kasta wacdigaa dhegeystaa buu yidhi, ilinta ninkaa ka daadanaysa, khushuuca ka muuqday, xaj baan u socdaa buu yidhi, lacagna waa aruustaa, gabar baan rabaa inaan gursaa buu igu yidhi. Ninkaas waxaan rabaa buu yidhi lacagta Ilaahay baan waxaan yidhi masaajid baan Ilaahayow baan intaan tukaday buu yidhi masaajid lacag aan ku darsado Ilaah ii sakhir baan idhi buu yidhi.
Way soo wacay. Wuxuu yidhi, masaajidka markaan tagay iyaan flyerka arkay buu yidhi. Way soo wacay. Waxaan rabaa buu yidhi jannada inaan galo. Wuxuu yidhi, kunkana masaajidka iigu dar, 250-kane kutub iigu gad. Waxaan ku yidhi, niyahow, horta niyahow, ammaanaad ii dhiibtay, jannada aad rabtid adigune maxaa aniga ii diiday inaan raadsado? Waa ilmeeyey ammaanada uu igu raray. Aniga waa gariiray aan ku yidhi, waa gariiray. Fiiri, ninkaan ammaanu jannu rabaa. Waxaan ku yidhi, ballan Ilaahay waxaan ku qaaday lacagtaa meeshii yaa aad ugu tala gashay inay ku gasho, inay beyt Ilaahay ku gasho, sababtoo ah waxaan ogahay lacagta in la farafareeyo. Lacagta waa maxay? Hee, lacagtaanaad u dhiibtanin waa la farafarayhaya maahane. Okaadi, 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 okaadi. War wadaadka iska day. Aniga maskiinka Allah laga yaaba inaan farafareeyo baash niyow, inkastoo anugu aanan waxba ma arko. Fiiri, koomba xun baa halkaa la dhigaa 300, 400. Nimankaan 500,000, 400,000. Fiiri, 300,000 yaa nus saac lagu qabanaya niyow. Isbuuc kasta waa lagu joogaa. Fiiri, war waa la farafareeyaa lacagta maahane, 90% waa la farafareeyaa. Anaa hadda kule.
90%, tobanka waa adag.
90% waa la farfareeyaa maana, wallahi waa la farfare hooya. Ma garata meelay? Fiiri, fiiri, hoteellaa lagu dhisanooya, hoteello, export, import, Turki baa la geysanaya maana, wallahi meel kasta la geysanaya. Fiiri, hadda ninka ay sheegaysa Turki buu joogay bil ka hor, haddana Turki jira. Okay, ka gudub lacagaha kan. Marka waxaan idiin sheegaya, ummadda Soomaaliyeed ay aad bixinaysaan, caruurihiina ku baxsada. Cunugaaga baa mas-uuliyad kaa saaran tahay. Cunugaaga ninkaa ballaadara lacagta intaa u dhiibaysid, kaa ballaadar dhalay intaa u dhiibaysid lacagta. Waar okaadi, fiiri, waar okaadi, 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 okaadi horta, okaadi, okaadi.
Caawinoosin maanta.
War okaadi, waxaan ku leeyahay wiilka lacag, okaadi, lacag kaluu damcay inuu ii dhiibo. Fiiri day, okaadi, war fiiri, waa ii dhagayso horta hore. War adiga mar kale waan sii ooyey.
Runtaan ka hadlaa bas, hadal waa
Waan sii ooyey.
Dhiigga ay kacsan abo, been kuma sheegaa wallahi. Soomaaliyanka yaabana dhiigga dhan ay kacsan kan. Waryaa, waddan kale bax aad Soomaali badiyeen, dhiig kugu jirin, dhiig ilaa kaa qaado, been ma kuu sheegaa wallahi. Waryaa, halkan calan xun iyo dadkaaga ka adkaan waayse, maxaa taa waryaa? Dhuuniyaa taa, dhuuni, dhiig ma leedid.
Okay, waa kuu soo wadaa. Marka waxaa weeye
Lo maa tahay waryaa, baakoor maa tahay, ey maa tahay, dameer maa tahay, iba aadan.
Okay, ninkan aan idiin sheegay Soomaaliyey, lacagtan markuu ii dhiibay 1250-ka waan gariiray. Wuxuu yidhi marka, walaalow, waxaan ka rabaa buu yidhi lacag kale oo agoon, ma taqaana agoon aan lacag siiyo buu yidhi. Waan ooyey. Ha ii dhiibin baan ku yidhi. Aniga maxaan ku idhi? Lacag agoomad ha ii dhiibin baan ku idhi. Tanna waxaan kuu ballan qaadayaa baan ku idhi.
Ma inaa ka qaadi?
Fiiri, imaqal haddii. Tanna waxaan kuu ballan qaadayaa baan idhi inay masjidka kuu gasho, aniga aysan igelin oo meel kale gelin. Ma maqlaysaa niyow? Marka waxaa weeye, nabi rasuulkeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Kullu laxmin nabata fi lxaraami fannaaru awlaa bihi." Hilib kasta oo xaaraan ku koraya yaa naartaa ruuqaysa, naartaa cunaysa. Dadka maanta ugu tuugsan waa wadaad. Ilaahay baan ugu dhowaanaya. Dadka maanta ugu tuugsan oo gacmaha laga jari lahaa, oo gacmaha laga wada jari lahaa, waa wadaado. Wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahuma. War dirham iyo diinaar baa lacagta baa loo jarayo. Nabi Maxamed baa wuxuu leeyahay sala Allahu alay wasalam: "Law sariqat Faatima bintu Muxamadin sala Allahu alayhi wasalam laqatactu yadaha." Faaduma ina Muxamed hadday xadi lahayd, gacmahan ka goyn lahaa. Maanta dadka ugu tugsan waa wadaado. 50 hoteelada ay
Dadka ku maqan, dadka wax ka sheega. Waraa, nin rag oo dadka ku maqan maxaa waaye?
Fiir. Waxaa waaye marka, waxaa waaye, soo jeeso. Ilaa iyo Nairobi, ilaa iyo Koonfur Afrika, ilaa iyo Xamar, ilaa iyo import iyo export, Soomaali wadaad baa haysta. Xoolahana waxaa laga tabcay dadka muslimiinta. Waxaan leeyahay marka dadka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay, iskuulkaaga magaalada Seattle, aabbaha iyo hooyada joogtow, cunugaaga qoomoluudka iskuulka aad geynaysid, wadaadkiina uu kaa qaadayo iskuulkii muslimkaa uu furay 400 kaa qaadayo, shanta cunug aad leedahay 2000 ka baxso. Shanta cunug aad leedahay iskuulka ku geyso. Anigu dadka maxaan dhahaa? Hadda waa gurigan waan soo booqday maanta, qadaalaysi. Maxaan dhahaa dadka? Waraa, wixiinaan raalli ka ahayn aniga haysinaan dhahaa.
Waa run.
Masaajidka ila dhisa, laakiin wixiinaan raalli ka ahayn aniga iima dhiibi kartaan. Waxaad raalli ku tahay, ilaahumu dollar ahaado, ilaahumu kun ahaado, ii dhiib. Waxa ammaanadaasna qof guto Allah iga dhigo. Calaa kullin, Anaga laftigana dadka haddeertaan waxaan nala moodo wadaad inaan been ka sheegayno ama aan ku tara ama aan ku maqannahay.
May, runtaa ka hadloonaa.
Ah, okay. Waxaan ku leeyahay
Way ogyihiin. Qofka aqli badan maanta, qofka aqliga badan waxaan ka hadloona dareemi karaa, laa qofka hadduu aqli leen dhaadhaan yahay, doqon yahay, wajixun yahay, rufyaan yahay, xaasid yahay, si wax ugu dhadhacsiin lahayn way waa adag tahay. Laa qofka markuu aaqil yahay, adduun soo maray, wax kasta soo arkay.
Okay, masaajidka ma xuma. Okay, masaajidka waa fiican yahay. Ama sheekada soo wadna, masaajidka waa fiican yahay. Okay, masaajidka waa fiican yahay, sadaqaduna waa fiican.
Toosoo toosoo isku tiirsadaye, intaasaan dhihi karaa.
Masaajidku waa fiican yahay, sadaqaduna waa fiican tahay.
Fiican tahay.
Laakiin masaajidka maxaa looga kaalmeyn waaya maski?
Aniga awoogeyga Xaaji Nuur, Ilaah u naxariisto, mashaa'idka ku yaalo Ansaloti asigaa dhisay, Mashaahid Alnuur, maasha Allah.
Masaajidka waxaa loogu talagalay salaad iyo qur'aan iyo haddii Ilahay kudmayo asalaa wa qiraa'at alqur'aan iyo dikriga Ilaahay. Waa meesha loogu talagalay in hooyada single motherka ah, homelesska, kuwa daroogada cunaya, kuwa musaafiriinta ah, masaajidka waa meesha loogu talagalay in laga kaalmeeyo. Hee, waxaa lagu keenayaa usbuuc kasta nin ardaaloo laga keenay meel kale aad aqoonin aa lagu keenaya. Okay, dadka localka ah ee degan halkiinaan, qofkii martiyo idin yimaad la garay mar iyo labo, laakiin magaaladiinaan dad masaakiina degan, magaaladiinaan dad homelessa degan, dad Soomaaliyeed ba homelessa degan magaaladiinaan. Kaadi, magaaladiinaan waxaa degan single mothero, magaaladiinaan waxaa jooga gabdho downtownka iyo dariiqyada derbiyada jiifa, dhalinyaro derbiyada jiifta. Xaq sooma lahan kuwaas in kow priorityga la siiyo haddii la gudmaayo? Xaq in la siiyo dadka magaalo walba dadka degan ee masaakiinta ah. Maxay xoogga u saari waayeen wadaadadii?
Maxay xooga saarayaan? Maxay xooga saarayaan? War naagtii awa kasii daranba, naagtii awa kasii daran. Waa ninka oo maanta nin xaarkiis la dhihi karo maanta shaatiga u dhaqaysaa, hawada sare marsiinaysaa, waa nin, waa naag.
Maskiinka, maskiinkaan ku yidhi, masaakiin.
Maskiinka ah oo maanta daacadka ah oo maanta oo ugu fiican maanta waa xumeynaysiin, waa xumeynaysiin. Ninka oo maanta xaarka, ninka xaarkiisa la dhihi karo waa ninka ugu xun, xaasidka ah, weji xunka, rufyaankana hawada saraa marsiinaysiin.
Homeless.
Maxaan igu sheegi karaa? Maxsee wax igu sheegi karaa? Soo gabdhihii horta, gabdhaheen Soomaalida way gardaran yihiin. Nimanka runta inay tusaana la rabaa runta. Nimanku inta maraanka inoo soo istaago nin kala xamanaya, waryaa nin kale maxaa ka xamanaysaa? Ninka kale wuu shaqaystaa, cid u joogto male, naag ma isku halay, hooyadiis ma u joogto, qof isku haleynaya maanta male, Ilaahay un isku haleynaya, wuu shaqaystaa dhididkiisa. Maanta wiil kaloo Soomaali oo gaajahaasa ma fiirsan karo, $20 oo haastoo siinaya. Anaa ka mid ahay, waa kana. Wiil kaloo Soomaali ama gabar kaloo dhibaato ku jirto, wallaahi oo bilaahi atallahi inaan arki karin. Xoolo waan ku dhashay, aabay xoolo ugu dhalay, alxamdulilah. Guri guriga u weynaa ku dhashay, xoolaha xoolaha uu badnaay, Ilaahay manoo kasin dagaalaa dhaca, ilaah xaggiisa ka imaada. Saasay taa xoolo xoolo ma igu dhicin. Maanta $20 igu jiro, ninka walaalkeyga ama gabarta walaashay way la cunaysaa, laakiin gabdhaha ninka oo daanyeerka ah oo maanta gurigiisa kusoo darsanaynin $1, wadaadka oo maanta oo haqa baadanka iyo xoolaha muslimka cunaayo, inaa lilah, hawada sare.
Okay, ninkaan hotelku deganaa lacagta ayaa ka qaadanay, lacagta ayaa ka qaadanayay.
Keegaas?
Ninkaan hotelku deganaa soo maa?
Ninka oo hotelka oo mas-uulka ah, Maxamed iyo Mahadaa mas-uulka ah. Waa labada Mahad iyo Maxamed. Maxamedka waa mas-uul, Mahadna waa ku xigaa.
Waa nimanka masaajidka haysta.
War meesha markay qabsanayeen laba caatay ahaan jireen, haddana calooshii midka intoo maraya, intoo kooqaya.
Ya.
Intoo kooqaya, waa kana bax gym aad ku dheh, xaaraa kaa buuxa, xaar iyo xaaraan. Waryaa, dadka oo fifiicnaya waa kasoo saaraysiin meesha, dadka xuxumayna meesha waa ku dhaafaysiin. Inaa lilah. War meeshaas inaa la xira ku fiican tahay. Meesha dhan qof daacad dhiig leh meesha inaa loo dhiibo ama meesha iska xira. War Maxamed iyo Mahad xaaraan ay ka dhargeen. Maxamed wuxuu ka bixi lahaa mar Canada aado, mar Australia aado, mar Italia aado, mar Canada aado, mar Malyaabusa aado. Yaa u jiro intaasoo dhan? Yaa u jiro? Maxaa kambani moo qabaa? Muxuu yahay asaga? Waa lacagta meeshaan kasoo gelaysa xaaraanta. War wax raaxaysanooyo, wax Turki dhar oo guri ka gadanooyo, wax wareegooyo arkuusiinoo dhan xaaraan bay ka dhargeen. Runtaan ii sheegaa ee.
Maalin dhaweyt wuxuu yidhi Turki baan ka imid.
War ilaah nii cafiyo, wax kale aan dhahay. Aniga shaqaa
Okay, waa usoo noqonaynaa marka ninkaan usoo okay dhalinyarada.
Maraykanaa ku noolahay, alxamdulilah, dhididkiyaa cunaa.
New xaas fiican Allah ku siiyo. New aniga maya, waxaan u malayn maya waxa Hey.
I don't care qabiil qabiil. Wallaahi oo billahi tallahi, ilaah ila maqlaa, dhulka ilaahay ilgu hadaa been sheega. Soomaalidii waan jeclaa. Maanta haddoo wadanka dagaal dhiclan, wax kaloo ahaa lahay, waxaa laga yaaba madaxweyne ni noqdo, wadanka dhan nin nimceeyo, waxaa laga yaabi karin, laakiin alxamdulilah ilaah dhibkaan keenay.
Ninkaan meesha ninkaan saaxiibka muxuu ahaa?
Haddana waa nii Wax kasta inaa ila share garaysa.
Ninkaan walaalkaas soo mahayn maxaa?
Shilinkaan haasta inaa ila cuntiin waan.
Markaan saaxiibkaa soo mahayn.
Horumaraan ii gaarsiiyo.
Ninkaan saaxiibkaa soo mahayn.
Inta xun ilaah naga dhex bixiyo. Ninkaana saaxiibkii oo markastoo itusaa walaa caloosha huraaya, hadda dhan waa maqli, wallaahi bilaahi.
Maxaad dhalinyarada leedahay?
Xumaay, dhalinyarta is ilaaliya, Soomaaliya is ilaaliya. Maanta wax niiga naxaaya male lamadii qof oo afar jeer maa niiga naxaaya iyo afbeeshaan.
Okay, wadaad.
Oo dhaawacsane nii dilaayaan labadaas qof, ma iska qabatiin? Aawa dadka fiicnaa? Qofaa hal beri ku barani, bil kuma baranaysid. Soomaali aqliga xoolo maa noqoteen xoolo. Coos maa nil siyaa coos, cid carafo maa nil qalaa cid carafo iba aadan oo dhig lah isku yeela.
Okay, wiilkan iyo dhalinyarada kale waxaad ii tilmaantay nimankan masaajidka maamula. Okay, nimankan masaajidka maamula waa ku fasaxyahay. Dhalinyaradii hub bay wataan, rasaas bay wataan, hoteelkii bay la seexaan, laga soo gelayaan.
War meesha dhan waa daran tahay meeshaasoo dhan. Meel waa meel shaydaan ah.
Dhillo, daroogo, khamro, wax kasta.
Waa meesha adiga meesha ma aragto horta.
Aniga waa xalay igu xalaan gudaha u galay, inay saa u weyn tahay ma moodaynba, qolal luuqluuq cabsi, laakiin security
Waa u sheegay Maxamed mar hore waxaan ku dhahay, Maxamedo, waa ku dhahay, war meeshaan ani xataa at least dadkan kale oo Soomaalida ahayn, West Africantan, dad oo anaga naga naxaaya maaha.
Gantaalaad ridaysa adoogaa la
Anigaa ku dhahay nin oo waxaa ahayaa ku dhahay wax kasta sameeyo meesha mas'uul Waan ku caawinaa dadkay, waa caawinaa aan dhahay.
war bahalkii aawe.
Anigii inuu ii diido mas'uul inuu iga dhigo oo maanta nin kale oo, anyways, ani mas'uul ma ubaa, nin shaqaystaa meel.
Calaa kullin, dhalinyarada maxaad leedahay?
Ninkaas meeshaas wallahi inaan nadiifiyaa rabi.
Dhalinyarada maxaad
Meeshaas wixii ka khaldan inaan ka soxo aa caawino mashaa'idka dartiisa inaan u caawino, Ilaahay dartiisa horta, Ilaahay ka suko, mashaa'idka dartiisa inaan u caawino, waa Baytullah. Maxamed wuu ifahmi waaye, wax maanta ma ka qaadan, waan ka tagay. Laakiin meesha waa meel oo qaab daran. Waxaan sheegayna waa wax run ah. Qof oo maanta oo ciil u qabana ma jirto, qof xumaanta u qabo ma jirto, laakiin qofku wuxuu yahay unaan ka sheegaya. Ininkana waaba ila fahmi kartiin oo maleeya. Weji xun, rufiyaan, xaasid iska dhiciya, dadkaas leh horumar gaareen. Dadka kale daacadka ee masaakiimanka oo maanta dhiigga leh aawe wuxuu qaban kara ma waa fal keligiis forma.
Adiga marka waxaa leedahay hala shaqaysto, xaaraanta la iska daayo.
Xaaraanta iska daaya, shaqaysta, dhididkiina cuna, waa jijilcantihiin. Wallaahi bilaa halkan inay qaadi karin maanta halkan kurshada ku fadhisid labadan wiil oo mashaa'idka kasoo wadbax kan le qaada dhe, halkaas ii dhigdhe. Rag inay ahaynaan kuu sheegaa oo xaaraan ka buuxsanta halkan miis inuu inta ka bixiyaan. Lamada mas'uul hadda kuu sheegaa banaanka ma dhigi karaan, nin ragoo isku sheegaa markaas dhiig leh.
Adiga Adig kambani baa leedahay, maasha Allah.
Ani kambani yaraa abuurtay, waan fiiriyey Soomaalideena Mexican ay wacanayaan, ajnabi ay wacanayaan.
Kambanigaaga u sheeg Soomaali marka iyo nambarka kambanigaaga.
Uberan saarnay, taksiilaa ahaa, waan ka degtay, shaqadaana iska bilaabay.
Maxaa kambanigaaga marka aan ku xayeysiinay kambanigaaga magaciisa?
Waxaa kambaniga oo aniga un le samaystay, weli magac ma u sameynin, laakiin waxaa la dhahaa Somali Uron kambaniga, Somali Uron.
Soomaali Uron.
Wallahi billahi. Because Soomaalida Uron waxay rabaan oo sameeyaa.
Okay, waa iga qoslis caawa, you made my night.
Caawinaya.
Caawa iga qoslis. Okay.
Wallahi billahi. Mexicani waxay $1000
Aree, magacaas yaana kaa xadi.
200 ma rabtaa, 300 ma rabtaa? Waa iska dadkeyga.
Okay, maxaa dhar marka guryaha rabtaa miyaa marka?
Caawinaadkeyga ku Guryaha raraa, guryaha maintenance ahay, adiga wax kasto.
Marka guryaha rabtaa miyaa adiga? Rinjiga waa marisaa?
Qofka markaa guuriyo alaabtiisa waa u furfurayaa, marka guri kalaa geenaya waa u xirxirayaa, maasha Allah waa u Nambarka kambanigeyga waxaa la 206 353 98 9084.
Nambarka kambanigaaga sheeg. Ku celi nambarkaaga.
206 353 9084.
Soomaali ku sheeg.
Waa 206 353 9084.
Hadda niyow nin dhalinyaro oo sisin galana waa tahay. Salaamaha haddaa alaabta u rartid soo kuma shukaansanayaan.
Mashquulsanaa inaan iska shaqaysto un.
Hay.
Dadka ku mashquulo, saaxiibaan samaysanaa, saaxiib daweecad lahena arkaa, saaxiib xaasidaa arkaa, saaxiib mujxunaa arkaa, saaxiib maseer badanaa arkaa.
Okay.
Banaankaasaa ka maraa.
Kambanigaaga marka waa qiimo jaban badan.
Waa iska jeclahay dadkii, hadduu xun yahay, hadduu fiican yahay, qofka markuu fiican yahay kasii jeclahay.
Marka kambanigaaga ka shakee, kambanigaaga waa qiimo jaban soo ma?
Saas un leh Problem ku qabtaa, waxaa leedahay niyo aan gurigaana problem qabo, ciyaalkii way iga jijibiyeen, gurigii rinjiyo u baahan yahay, guriga waa guuri rabaa, maxaan sameeyaa? Abba anaa kuu fududeynaa, waan heshiinaynaa, lacag badan meesha lagaa qaadi lahay half price aan kaa qaadaya, problemka dhan aan kuu xalinaya. Haddaa u baahantid inaa alaab oo gurigaaga alaabta oo ay kaa badato oo rabtid inaa lagaa qaado, lagaa soo qubo, waan kaa qaadaya, waan kaa soo daadinaa, waan heshiinaya, good price aa ku siinaya. Haddaa u baahan tahay, hadal badan aan kugu daalin, hadal badan ama buuxo.
Alaabta in lagu raro.
Anyways, dadkan waan guuriyaa, painting aan sameeyaa, waxa kaa jajaban waan kuu fix gareynaa, wax box kugu xiran, TV-gan darbiga anaan ku xiray, daayaasha anaa xiro, everything. Gurigaa waan furfuraya, waan kuu qaadaya, waan kuu gurinaya, waan kuu geenaya, waan kuu xirxiraya, problemka waan kuu xalinaya, waan kuu bogsiinaya gabla hours un, ma fahante?
Haye.
Teeda lamaadana waxyaal badan aan sameeyaa jiraa. Furaha gaariga hadduu kaaga xirmo waan kuu furaya, haddii oo bareegkaa bedelaa waan kuu sameyn karaa, haddii baabuur
Raaxa Cali waxay ku leedahay habeenkii alaabta
aan soo koobi karinaa jiraa oon sameyn karo.
Habeenkii way kula gabar Raaxa la yidhahdaa kula kaftamaysa, waxay ku leedahay maalintii garanay habeenkii alaabta ma rartaa bay ku tiri.
Markaa isoo War habeen iyo maalin waa raraa. War habeen iyo maalin waa raraa meeshaa wallahi billah, habeen iyo maalin la raraa wallahi. Dadka caloosha waaweyn oo caaraanta ka badata ma imalaysiin.
Ay.
Xalaala cunaa wallahi, beminish. Xalaal ku taal wallahi. Maasha Allah, qof dhibaataysan ma arki karo caloosha haddii wax u qaban karin, wallahi caloosha ay wareyso.
Sax niyow marka.
Haddii wax u qaban karana waa u qabanaa, laakiin xaasidiinta ku badan intaa cuudu bilaa weligood wax ma soo arkin waa dhehaysaa. Wallahi. Weligood feenuus xataa ma soo arkin waa leedahay, feenuus xataa. Waxaa leeyahay saaxiib lisoo wuxuu ku dheh. Gursiyo waa isku imaanaynaa, weli sheeka badanaa jirtaa. Anyways, markaan igu daalinin, maxaa la dhahaa, wiilkan u duceeya inuu Ilaahay dhibkan ka qaado. Waa wiil walaalkiina Soomaali ah, dhibkan Ilaaha ka qaado, aamiin.
U duceeya.
Ilaahay dhibkan ka qaad, waan ka xunnahay, an hortaada ugu xumahay.
Saaxiibka Asad.
Saaxiibkay Asad dhibkan kusoo gaaray aad iyo aadaan ugu xumahay. Ilaahay dhibkan ha kaa qaado. Teeda labaad waxaan kuu sheegayaa, isilaali un waddan dadow waxaa la dhahay dal dalkaaga ahayn dareen ku joog, waa inaa is ilaalisaa. Marka anagoo dhan waa is ilaalinoonaa, Ilaahay na ilaalin karo, so Ilaahay ana badbaadiyo, Ilaahana ilaaliyo. Intaas un waddankeenana Ilaahay markino ha badbaadiyo. Isnaftigiis baxras ku jiraa 30 sano, laa ilaaha ila Allah. War meelaan la ekaada fiiri markaas, wallahi bilaan yicfa ah yicif, meelaan la ekaada fiiri.
Waxaa lagu leeyahay Canada imow, ninkan waa fiican yahay, Canada imow bay ku leeyihiin, Canada ku leeyihiin.
Maxaa Kanada imaada? Laa ilaha illa Allah. Kanada meel kasta waa nigu imaana. Horta Ilaahay meel kasta aad joogtiin Soomaali Ilaahay nigu daayo, shaqaysta. Ilaahay hadduu fursad nii siino, fursaddaa la cafin, laakiin
Waa lagula kaftamay, waxaa lagu yidhi Soomaali uroon ka bedel, waxaa dhahdaa baa lagu yidhi kambaniga Single Mother uroon.
War single sheegay, wax single, Single Urong, laa ilaa kusoo dhawaada kambanigeyga Single Urong. Maxaa la dhahaa?
Maasha Allah.
Singleka horta Ilaah u duceey mogta.
Maasha Allah. Okay, calaa kullin dhalinyaroy, intaasaan barnaamijkeena kusoo koobaynaa. Walaalkeen waa Asad, saaxiibkiis yarkii la dhaawacay. Wiilkan hooyo Farxiyo oo gabar Soomaaliyeed oo beesha Sheekhaala waa la yani murugada waa la wadaagaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo. Xalay wadnuhu kolba baan jeclay inay xabadda uga dhacday, saad ujeedaan dhiig badan baa ka baxay. Ilaahay ha caafiyo wiilkan Soomaaliyeed oo mustaqbal ka lahaa halka kan. Goobta lagu dhaawacay waxaa mas-uul ka ah ama iskale masjidka Abubakar Islamic Center. Hadda ayagaa looga baahan yahay inay hubkan iyo daroogada iyo dhilooyinka meesha tan lagu hayo inay Ilaahay ka baqaan oo meesha tan ay xil iska saaraan oo securitygeeda iyo amnigeeda adkeeyaan oo shuruudda lagu soo degayo lagu seexanayo ay adkeeyaan. Laakiin in hub iyo dhilo iyo khamro iyo meel hotel ay yani ka darnaato kuwii gaalada ay ka darnaato, wadaadkii masaajidka joogayna uu waxa kan asagii lacagta ka guranayo, dhallinyaradiina saa isugu baabi'inayso, waa wax laga fiican yahay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhalinyaro isilaaliya. Maxaa leedahay dhalinyarada meelaha khatarta iyo saaxiibada xun ka dheeraada ma leedahay?
Ya cabitaankii aqoonaaga qabtay.
Dhalinyaradii maxaad leedahay meelaha xunxun khatarta ah, daroogooyinka qurunka ka dheerow u sheeg yani.
Dhalinyaro, meelaha xun dadweyne Wallahi meelaha xun ka dheeraada, meelaha xun iska ilaaliya.
Ila hub baa la haysta, ha.
Intaas unaan idhaha wallahi malis ilaa unaan ilaali karo, malis ilaalin karee, laakiin Ilaahay dadaaloo ku dhahay anoo kula jiraa, is ilaali wallahi. Dhibka horta Ilaah xaggiisa ka imaadaa, marka is ilaali un, Ilaah xumani tusi.
Walaalkay waa walaalkiin miskiinka alle oo caawa waraysi la yeeshay. Walaalkiin magacaagi muxuu ahaa? Magacaagi muxuu ahaa?
Wallahi, I'm serious. Dhalasha dheeldheel maahan, dhiiggaana la isku dhaqaa. Meel kastaa joogtiin, I love you guys.
Dhibka soo maray weligay ma iloobo, maskaxdaanay ku jirtaa. So haddaa iloobo doqonaa ahay, laakiin
Ummadda Soomaaliyeed waa canaanta walaalkeen.
Raaca u sheegaa dadka gadaalka gaar goobtay dumiyeen. Waryaa, goobtaa duminina. Adduunkan laba beri waaye. Maal adduunya wuxuu yahay male, waa israac siiseen xaaraantaa niga badan.
Soomaaliya dalkii maxaa leeda kuwa gubayay?
Soomaali dadka guwaayna Ilaah nii gubo, waana gubteen. Mustaqbalkeena fiir saa ka dhigteen. Maanta waxaan ahaan lahay, mogtahay adi waryaa, saa ka dhigta mustaqbalkee fiir. Mustaqbal la'aan haddaa ahayd, animaa mustaqbalkeega dhuminaysaa. Aakhiri adduunya waa kuwa haastaa. Dadka ka dambeeyey 91-kii dagaalka Soomaali ka dhacay mustaqbal la'aanayna dhigeen. Ilaahay mustaqbal la'aan ani dhigo. Wadankii Ilaahay toosiyo, wadankii la kala qaqeybiy, la googooy. Ilaahay waxaan ka baryaa makase inuu Ilaahay madaxweyne ii dhigo. Hal gobol goosan karta ma jirto. Ilaahay baa i maqlaa, nafta hal mar ay baxdaa. Siyaad Barre waa ka darnaalahay, Siyaad Barre ma waa ka darnaalahay, dhiigaa leeyahay. Saa umaleysiin maahan. Aabaheyga SYL oo ku jiray, kabtana wuxuu ahay Aadan Cadde. Siyaad Barre tiktoorkiisoo ahaa abashitoor Chineska dhan oo xakumaa oo Soomaali joogto. Nin aab waxay dhalay, nin oo magac lehay dhalay oo wadanka halgan madax ahaan jiray, maasha Allah, waa la garanaya. Ani haddii madax noqdana maxaa ii diiday?
Saas fiyoorayaal love baa lagu soo sawiraya. Soomaali weyn soo ma jeedid? We love you ku leeyihiin.
Yes, Somali weyn.
Kulligood
Maasha Allah, wallahi. Me too, guys.
Love.
Me too. I love you guys.
Waxay nagala yaabeen aabbahay dhakhtar buu ahaan jiraa tiri.
Aabe waa big doctor, waa ambassador, nin la kasaayo, maasha Allah, baa i dhalay. Maantana Maraykana ku rafaasanahay. Ilaaha joogo, problem male, waan ka baxaynaa, waan dadaaloonaa. Laakiin La ilaa, I love you guys too, wallahi.
Somaarita love lagu soo saaray.
Waan wallahi qalbigeega ka dhooya, waxaa ka dhooya xataa. I love Somalia, wadankeyga ku dhashtay, Xamaraa ku dhashay, Afgooye, wakaalada biyaha Ceelasha aan ka soo qaxay anoo yariisa liga soo waday wakaalada biyaha Ceelasha. Maasha Allah, guriga ugu weynaa ku dhashay, ku dhegan wakaalada biyaha Ceelasha, jid cadda unaana maraay. Awoogeyga Xaaji Nuur meeshuu ku duugan yahay. Xamar waa la geen waay, dagaal xunaa ka socday, meeshuu ku duugan yahay. Haddana gurigeena ma haasto, meeshaan ku dhashtay aan haasanin, ma aadi kara xataa. Soomaali weyney, maxaa nigu dhacay? Maxaa iimaankan iga qaaday? Maxaa daweecaddan iga dhumiyey? Beri waa dhimanaysiine. Aawa kii madaxa weynaha ahay maanta aama jooga? Waa maya. Dembigaaga ilaa adigu kula xisaabtamaa, waxaa geysatay iyo waxaa samaysatay aakhir adaa la aadaysid.
Love aa lagu soo saaray
I love you guys, wallahi. I love you too, guys. Waa nii jeclaa wallahi. Ilaah nii daayo. Ilaahay markino kii xun xataa Ilaah daayo wallahi, waa dadkeeni. Maasha Allah. I love you too, guys, wallahi. Ani shaqa aadaa, shaqa igu taagan, sidii soo wacoy waa ujeedin. Wallahi hooyadaya masruuf igu sugooso. Anigii waxaa u baahanahay dad iska dhibaateysanaa ma mar arkaysaa? Maxaa caawini, ma caawini karta dee aad is caawinin, laakiin adi markaa is caawintid
Dadku waa kuu ducaynaya, waxay ku leeyihiin gabar fiican Allah ku siiya ku leeyihiin, xaas fiican, caruur fiican.
Oo aqli badan oo maanta wixii lasoo maray, dhibaatadii lasoo maray, aniga qofkii i dhalay iyo wixii ahay ii og, Ilaah ii sahlo oo maanta ficeyga markino kor iga sii wadayso, mid ficeyga iyo cadowgeyga iyo mid aniga oo for no reason iskii nacban, mid oo come on oo wala soo didiri kara oo mid oo maanta dhulka kula galayso, gadaal kuu reebeyso, adduunkan ka buuxaan. Ayagana Ilaah daayo. Ilaah ma ii kaso qoftaas oo kale mid hor ii wadaysa igu duceey, walaalow.
Ilaahay waxaan ka baryey
Oo aqli badan oo maanta horumarna aan gaarsiin karo. Of course nin ragaa Ilaah iga dhigay, cirkaasaan geen karaa, horyaa usii wadi karaa, laakiin mid aqli badan oo maxaro ani iga naxayso, dhiig leh oo maanta oo qurbadii iyo wixii la soo maray.
Taa kal kal, sabir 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 sabir.
Sabir.
Sabir, saa ii qoslis, waa wal qoslis. Gabdhihii oo dhan ba application ay soo qorteen.
Wallahi billahi, application waryaa, application soo qorta. Midoo dharkii dhadhaqdaa iska rabaa, canjeer iyo beel iyo sameys.
Adiga bajiyo, bajiyo maa jecel?
Bajiyo iyo sambuusi.
Zabeera jecel mise bajiyo?
Ani canjeer iyo beelaa jeclaa. Ani Afgooyaa ku dhashay, malews ma.
Ay.
La ilaaha illaa heer bajiyo, bajiyo iyo basbaas meeshaas ma ii gey kartaa? War kulligood anaa xakumi lahay wallahi.
Beer aa rabtaa adiga, beer.
Heer bajiyo dhan baxaraan ka dhigi lahay, baxar ciidanka baxarkaan ku dari lahay, wadankay wax usoo xadgudbi lahay la waa lahay wallahi.
Ay.
Laakiin nasiib xumo, Maraykanaan ku nool lahaa anagaa.
Okay, gabadha aa rabtid, gabadha aa rabtid tilmaanteeda sheeg.
Gabarta aa rabo daweecad waa inay lahaataa.
Ay.
Daweecad iyo maanta wixii lasoo maray inay ogaato.
Ay.
Aqli badan.
Ay.
Hor inay iisii wado, ayadana hor u wado.
Hay, ee mid kula haraysa.
Mid laakiin laa ilaa mid adig ku nacban oo kaamaseerayo xataa oo weji xun eh aa kugu soo dirdiraayo.
Sax.
Ee warkiis raacaysaa, bururug waa ku baabi'inaysaa. Waa nin ee ka seen hadda xataa oo adiga le adi ku nacban for no reason iskaa nacban yahay.
Ilaahay as bidaar sii, madaxii ka fiiqi, adigaa tin Ilaahay ku sii, waaba kaa maseeri ka dhig.
Aniga waabay gashay bidaartii, waabay gashay.
Bidaartaan barbale macnaha hafkuuga timihii ku siina.
Dhimbale Allah ku barkay. Maya.
Maya. Ku saara.
Masha Allah ku barkay. Aniga laftiga timahayga, may, timahayga laftooda waa Hindi, dhib male, waa weli waa ii joogaan.
Masha Allah.
Waa ii joogaan. Allah Masha Allah, Allah ku barakeeyo.
Soomaaliya u tahay. Soomaaliya tahay, maxaa dhacay?
Fiiri. Allah may Allah ku Masha Allah, Allah ku barakeeyo.
Waaweynka. Waaweynka.
Gabdhihii baan wadnay, gabdhihii baan wadnay. Marka waxaa tiri gabar oo waxaad rabtaa oo kuwa gabdhihii oo dhan maanta loofka marta.
Wallahi.
Loofkay ku leeyahay gabdhihii oo dhan, waxaas dhan wada gabdhihii.
Wallahi bilahi gabdho badan ani wax.
Teleefonkaagana meesha ku jira, anu waaba yaab, waaba ku jira meesha.
Oh my God, wallahi ani saas lama umaleynayna.
Ilaa Muqdisho lagaa daawanaya.
Ilaa Muqdisho
Wallahi ilaa Soomaaliya lagaa daawanaya.
Okay, marka Toosii waa markaas.
Marka maxaa leedahay marka? Marka adiga gabar waxaa rabta ahlu salaada.
Ahlu salaad, aqli badan.
Xijaabkeeda qabta.
Xijaabkeeda qabta, aqli badan.
Aan la
Oo aqli badan, aqli badan oo maanta og dhibaatada la soo maray. Mid doqon ayga ilaali. Waxaas waa soo aragnay.
Doqon tilmaameeda sheeg.
Doqon iyo mid Doqon waa garanaya waxaan ka hadlaya, saaxiib.
Doqon maxaa? Midda doqonta waa tilmaameeda. Midda doqonta waa tee? Midda salaada aan tukan miya?
Mid salaad dukanaynin oo maanta oo aqli qabin oo maanta lagu soo dirdiri karo, maanta hor kuu wadeynin oo kula goonayso oo adiga maanta khasaarada un ka talinayso oo ba faa'iidadaada iyo horumarkaa ka talinaynin, taas camala kugu soo aadaysa mar mogtahay. Marka kuwaasna waan duceynaa, Ilaah iska daaya.
Ma jiraan naago nimankooda boolis u yaroo xiro oo?
Ay, waa buuxan. Waxaan ka baqayna waxaas maho. Naago aqli badanaad jirin oo lagu soo dirdiri karo. Adigoo jecel oo respect siinaysid oo maanta ka naxaysid walaashaa inay ku tahay xaaskaa ku tahay ama saaxiib oo ka naxaysid ee maanta kugu keenaysaa, yaa ka dambeeya? Gabar xunaa ka dambeysa ama wiil xunaa ka dambeeyo. Soo qalad maaha Kuwaas oo kale dunida ku nool waxaan leeyahay, ilaah u naqda, aqli isku yeela, aqligiina isku keena.
Kuwaas maxaad leedahay kuwa dumarkaas?
Adduunyaa la joogaa meeshaan, ha israacsiinina. Adduunya waxay tahay male. Shalay waxaa ahayn, maanta waxaa nahay. Ininka leeg aabihiina maanta raaxadoo ku noolahay fiir, ininkana fiir, waxaa ku nooshihiin qurba joog. Dhib maa nagu yar. TV-gana waxba kala umalayseen, gaarigaas xunaa wax kala umalayseen, guriga xunoo dowladda oo $5 aa bixinaysiina wax kala umalayseen, solootadan oo quraxda badana wax kala umalayseen. No, waxaas wax maaha. War dagaal intas dhicinaa lahaasti, waxaas waa la haasti, ka badan ka fiicankiisaa la haasti. Waddankeena maxaa ka fiicnaa? Wallahi bilaa Maraykan xataa inoo ka fiicneen, laakiin dhibkaa keeni. Xasuusnaada, iloowina taariikhdeeni maantaa la iloowin. Soomaaliya calankaasna ku shahiida, ku dhinta, wadanka dhan al kala qeybiy. Iska dhaaf daweecadeeni. Anaga wadankii dhan aan leheen, alla korka soo ii huraaya hadaa ogaa leheedeen. Wadan dhan aan leenahay, shan qofaa kala qeybsatay. Waa kow, lama, saddex, afar, shan. Calooshood intoo la egyaa waa kana bis. Yiwiri ma soo dhunjiyaa dhan yiwiri. Acuudu billah min ashaytaan arajiim. Caloosha aa lagaa bajiyina ma dhihi karne, walaalkiin waa ka naxinay. Adoo dhan isku cuni karaa, calooshaad aa dhex gali kartaa. Maxaa jira laakiin saas xaaraan lemaho.
Ma dhargaan miya ayaga?
Ma dhargaayaan. Iimaanka ilaa haddana naagooda waa ugu sii daranba. Timi lugay u dhaqdhaqaysaa. War ninkaasoo kale runtaa loo sheegaa. War nin oo maanta la ilaa war naaga ninka heesta dhahay, walee dumaro, walee dumaro, walee dumaro. Ninkaa la dadaalaysaan, ninkaa la dardaarmaysaan, ninkaa fanka la sidaan, ninkaa la aqligiinana ku dartaan. Mafahmusa? Wallahi hawada guusha wuu helaa, afkiis Ilaah ma gooykaas. Mafahmusa? Hadduu wax tar ahayn, hadduu duqon yahay, hadduu rufyaan yahay, hadduu weji xun yahay, hawada guusha uu helaa lagu dhaha, wuu maraa. Duq magaaladoo noqdaa. Yaa ka dambeeyey marka? Naaga ka dambeysa. Kii fiicnaa inuu adig ku jeclaa, horumarkaaga rabo inuu gaarsiiyo oo maanta ku khiyaanayna, daacad ku ahne, dhulkaa la gelaysiin. Adduunka bilcagsi waayo. I love you guys so much.
Adiga yaa Yaa jeceshaa lagu adiga?
Mar kale isku imaanayna. Aniga hooyaday jeclaa. Ilaah daaya miskiinta, waddan qurbay joogtaa, Ilaah ii keeno. Hooyo macaan waan ku jeclahay, aabey xataa waan jeclahay.
Hooyo intee joogtaa?
Ilaah daayo. Miskiinkaas naftigiisa.
Hooyo intee joogtaa?
Ya.
Soomaaliya?
Samay walaa, hooyo iska rafaadsan tahay, waxay joogtaa Kenya joogtaa.
Intee Ilaahay ha ku xifdiyo. Abaayooyin gabdhihiin?
Ya, abaay mid Canada jirtaa, midna waxay jirtaa London.
Way ku daawanayaan labada, way ku daawanayaan. Maxaad leedahay?
Masha Allah, wallahi I love you sisters. Abaay macaan waa ku jeclahay, walaashay weyn, walaashay kale tan ku xigto adina waa ku jeclahay. I love you guys so much. Meeqa sana malis arkin? Fiiri, dagaalkaana keenay. Abaayo anoo yariisa ii kaa dambeysa. Fiiri, meeqa sana kasoo wareegati. Mis arkin.
Naynaasti sheeg Si saaxiibada dadka daawanaya ay raglan ugu sheegaan.
Okay, Stella Maxamed Xaaji Nuur, I love you, my sister. Meel kasta aad joogto, Ilaah ku daayo.
Naynaasti Naaynaasti aabahana sheeg.
Walaashay kale Asli Maxamed Xaaji Nuur, Adna I love you so much. Ilaah ku daayo.
Naynaasti Aabaha sheeg.
Hooyo Aamina Salaan. Mwah. Adna Ilaah ku daayo.
Naynaasti sheeg.
Waan ku jeclahay.
Aabe. Doctor maxay?
Aabo Doctor Maxamed Xaaji Nuur, I love you. Ilaah ku daayo.
Naynaas ma laha?
Naanistiis waxaa la dhahaa Abasitor Chino.
Ya.
Chino waa naanistiis, Abasitor Chino.
Chino.
Aaba, Ilaah ku daayo, cumar dheer iyo caafimaadaan iga baryaaya. Inta Soomaali ayagana oo waalid ah, cumar dheer iyo caafimaada Ilaah uu baryaaya. Meel kasta aad joogta Ilaah nagu ammaansado, Ilaah nii xafido caruurtiina, Ilaah nii daayo, nii xafido. Caqli un isku yeela, dadka xun un la iska bixiya. Qofka fiican hal beriyaa ku bari kartiin. Qofka xun markuu inuu xun yahay aragtiin, dad af miishaaraa jiraan oo iskaa dhigaayo maanta inuu yahay malaa'ig, malaa'ig, malaa'igna maaha. Rabbanaa maa yandur rabbanaa yandur qaluubukum, qalbiga loo Ilaahay fiiriya.
Fiiri,
Kanaa nadiifkana Ilaahna daayo, aamiin.
Waa saas, Ilaahay qalbigu fiiriyaa, sababta Ilaahay subxaana wa tacaala xataa qiyaamaha janno iyo naar waxaa lagu gelayaa hadba qalbigaaga waxa ku jira.
Wallahi. Qalbiga
Qalbi fiican, qalbi fiican baa janno ugu marka qalbigeenna aan sifayno qabyaaladda iyo qurunka iyo xaaraanta iyo kibirka, isla weynanka, xaasnimada.
jira, wallahi, billahi Iska daano. Shantaas xidig fiiri akhi, laa ilaaha illa shanta Soomaali.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: yawma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Maalinta qiyaamuhu waa maalinta maal, xoolo, ehel, qaraabo waxba kuu taraynin qofkii qalbi fayow Ilahay ula yimaad qalbi.
Ana hadda siyaaliya ii joogo, cid ii joogto ma laha.
Ilaahay aa kuu joogo.
Intaas sanaan joogo, Ilaahay una ii joogo, cid ii joogto ma laha. Intaan isnaqaanana waa kulli waa haamaan heer gadaar ka gaar, xoolo weligood soo arkin oo la sadaqayn jiray, ayagaaba lahaan jiri. Maraykana imaadeen, xaaraantii inay ku heleen. Hadda yaa celinaa? Waa kana inay cunaan, xataa hilibkaa cunaan way rabaan, laakiin Ilaaha daaya ayaga naftood, laakiin Ilaah la xisaabtama.
Wadaadada masaajidada.
Anaga ma la xisaabtami Ilaahay unaa la xisaabtama.
Wadaadada masaajidada.
Anaga un waxaan samayn karnaa waa inaan iska dhex bixinaa qofkii xun. Ninkaan mashaa'idka mas-uul ugu dhiga, ninkaan mashaa'idka mas-uula loogu dhigo. Madaxweyne kastaba waa la bedelaa.
Aniga
Mas-uul kasta waa la bedelaa.
Marka
soo u fadhiyaa meeqa sano mana cunayaan dhiiggeena, may cunayaan single motherihii, habrihii, masaakiimanka dahabkooda laga furanaya. Aa wax ee maanta ku farxaa ma loo sameynooyo, wax ee maanta habi ku yimi ma la sameynooyo. War af miishaar iska qabta, war iska qabta. War midkoo ana kasaay Soomaali community oo ka shaqeeya maanta naag Raashiyaan nin laa ilaa waa Soomaali walaalihiis maamo ilmo oo naag Raashiyaan markhaati u noqday. Anaa warqadu akriyo dhahay oo guri dhan ka soo saaray. Waa naag Raashiyaan iyo gabar naag Soomaali ilma haysato, uur leh, oo maxkamadda naagta guri ka baxay dhahday korontada magaca kuma qorin. Ee waxay tiri maxkamadan isku aadayna, aan af Ingiriis ma kasaaya. Tiri korontada adiga markaa foonkan saxiixeeni wuu ku jirtay korontada inaa magacee ku qoro. Ee see haddii leedahay magaca ee hawee dacweysi. Markay dacweysi maxkamadda la aaday, maxkamadii wuxuu dhahay
Cabdi Ogo wuxuu ku leeyahay waa reer marka ninkaan buu yidhi, reer markuu dhahay.
Heer marka miya abu adoo i wareysinin se ku dhihi heer marka. Heer markana waa dad Soomaali soo maa. Ani af heer marka kuma hadlo. Marka heer farax yariis xataa iguma jiro, laakiin waa dad Soomaali soo maa. Ani shiikaal heer Xamar iska dhalaa ahay buu macaan.
Hooyadaa shiqaal miya?
Adiga.
Hooyadaa shiqaal miya?
Ani hooyadeeda.
Mise aabbaaba shiqaala?
Aabaheyga shiikaal iyo waxa waaye heer Xamar iska dhal. Ilaahay
Maya, ma hooyaa reer Xamara mise adaa reer Xamara mise aabba ah?
Aabbo heer Xamar waa. Ani heer Xamar iyo shiikaal iska dhalaa. War ma dhamaanino.
Hooya shiqaala miya? Hooya shiqaala.
Laakiin heer marka Luqadood xataa ma garanayo, been kuma sheego.
Ma hooya shiqaala? Maya, aabba reer Xamar miya mise shiqaal?
Weligeena marka ma arkin. Aabbo heer Xamar iyo shiikaal iska dhal waaye.
Asaga?
Waxaa dhalay waxaa Nuur Xaaji Nuuraa dhale iyo Faaduma Sheekh Cabdi Sheekh Cumar Sheekh Gacmey waa.
Sheekhaal.
Waa shiikaal rasmi ah dhashay.
Ah, baa iska dhalay. Adigane?
Ah, iska dhalay.
Adigane reer Xamar iyo
Dhalino maxaa heer Xamar iyo shiikaal.
Maasha Allah, sheekhaal.
Maasha Allah.
Maasha.
Markaas heer marka weligay marka ma arkin. Heer markaan la sheegoyno farac yar xataa iguma jiro.
Marka hadda
Heer Baraawo farac yar iguma jiro. Kismaayo farac yar ma igu jiro. Maxaa la dhahaa, Puntland farac ma igu jiro. Hargeysa farac ma igu jiro. Kulli maxaa la dhahaa, Bantu farac. Laakiin waa walaalaheega. Shantaana kamid ahay, waa kana shantaana kamid ah. I'm from Muqdisho, capital city of capital. Haddaa maseerka haas aawi ninka dhaayar marka maata, haddaa maseerku hayo baddaas inaad dhex geshid, isku ceeji, ismarji, adee kuu taala. Ani maxaa iga qaadi kartaa? I am city capital of the city from Muqdisho. Maanta haddoo waddanka dagaal Waa la xoogi barbale male, adduunka wax la arkeen male.
Muqdisho faradheera qaadatay.
Geel dhalaaya adduunkan arkay cumrigaa disraawo. Geel dhalaaya isku tusaa adi Xamar dhan la xoogi, wax weyn muu arka ani. Laakiin dadkaas aakhiro xisaaba u taalaya.
Adduunkii haddii adi lagaa jari waayo, waxaa laga jaraa cunugaa dhashaa laga jaraa. Xaqdado waa soo daahira, xaqa maba daahabo.
Xaqdado waa soo daahira.
Waa soo Daahira, ma fahmusa? Marka ilaah niidaa, anigu hadalka badan anigu daali.
Aniga iyo wadaadada masaajidada haya waa dhawaanis. Shaqaystaa tiri.
Shaqaysta, xooggiina cuna.
Fiire, xalaal cunaa tiri.
Yes.
Ilaahay ka baqaa tiri.
Ilaahay ka baqa.
Lacagtan aad guraysaan masaakiinta iyo musaafirka iyo armalada iyo hooyooyinka iyo shacabka, dadka magaalo kasta ku dhibaataysan.
Ku dhawaataysan. Itusa hal qof
Isbuuc kasta wadaad lee keene, wadaad.
Wadaad lee la dharjinaa, wadaad lee la afar naagoo guursanaa, maanta oo dhan wax loo raadsanaa, kurus soo raadinaa maanta oo dhan. Kurus la'aan ilaaha kugu rida, raaxa la'aan ilaaha kugu rido.
Abulaariga ii ducmar saaxiib.
Wadaad le oo qaab daranoo oo kaal arag laga wax kalaa laga dhigaa.
Bismillaahi raxmaan, wallahi billah, wadaad oo dhan wax baan dhikaan ilaahu isa ariga.
Marka maanta kii dhahay aabe.
Bismillaahi
Eelaaga taa eelaay miyaa asaga horta? Waryaa, Xamar waa ku tuuqsi jirtay. Waryaa, madaxan kaa xiiraa madaxa.
Bismillaahi
Xamar markii joogto waa tuuqsi jirtay, eelaay xunaata ya. Okay, I'm sorry, I apologize, I'm Soma kana iga xanaaji doonfaarka. Qofku waa la wareystaa, mugtahay?
Fiiri.
Heer marka maa heer marka weligay.
Fiiri, soo jeeso. Soo jeeso. Hadda wadaadadiiba fiiri, wadaadadii sadaqadu way fiican tahay.
Way fiican.
Masaajid in la dhisana waa fiican.
Walaa maceewoobi.
Laakiin waxaan dhammaanayn.
Eelaa waa dad walaali.
Fiiri, fiiri,
Ani walaalkii wax waa ka sheegi karaa, been miya?
War adiga soo jeeso.
Haddii ajnabi ah wax ma ka sheegi karaa.
War adiga project.
Laakiin Soomaali wax waa ka sheegi karaa. Walaalkii ani wax aan ka sheegi, wax ma u arki. Ani walaalkeed wax iga sheegi, wax ma u arkaa. Waa dad walaalaanahay. Marka ma loo baxo waxaas. Mar kale Iskumaayna mar kale abaa.
Dooli iyo dooro. Wuxuu ku yidhi mid dooli iyo dooro yaa wey.
Doori Dooli iyo doora.
Yaa wey.
La ilaaha illa Allah, dooli aa ku cuno. Waryaa, dooli xaasid waay. Hadda kor nin inaago isku diray. Xaasid waa dooli.
Dooli iyo dooro.
Waryaa, dooli yaa tahay dooli. Dooliyaasha oo loo raacinayo. Dooli waa xaasid. Nin inaag isqabaan oo isku diray. Maskaxdaada ka fikir, soo iskugu diri. Ma ka jawaabi kartaa?
May baaqan.
Soo iskugu diri makuu sheegaa marta. Hadda kor nin iyo naag is aaminsan waxay sameeyeen lacagay aruursadeen, meel ku qarsadeen, god waa ku duugteen, waa ku dhisteen meesha. Adi muddo kadib lacagtiyaa lasoo tabay, waa la fiiriyey, meesha waxba ma ku jiro, eber. Ninkii wuxuu dhahay naagtii adaa qaadat, naagti waxay tiri adaa qaadat. Meeshii shakiyaa imaada, waa lis furay. Markii lis furay kadib waxaa la ogaaday dooli in iska dambeeyey. Marka dooli xaasid miyaa? Maaha. Dooli waa xaasid. Xaasidka waa la dilaa sidiisba. Annaga laakiin waa walaalayeene, waa waaninaynaa. Xoogayo waa laska kulleeyaa xaasidka naftigiisa, mas-uul ma laga dhigo. Khatar oo iskaa soo dhigaa, suud weligiis xiran oo kusoo xiranaya. Waryaa, 19 eberkiyaa awoogayga suud xiran jiray. Wallahi dad qaarkooda intay ku arkeen suud iyo guri dowlad iyo waxaasaa waxweyn kula eh. Waryaa, shaqeyso, dhididkaa cun.
Wax shaqayso.
Gaarigaaga xataa dhex jiifa daarabta, laakiin shaqeyso, dhididkaaga cun.
Xooggaaga cun.
Xooggaaga.
Xalaal cun.
Ceer iyo fuul stamp iyo guri dowladaa u fadhisiin, markaasaa banaanka inaad soo istaagtiin, gaarigaa mujeedaa, gaarigaa mujeedaa.
Marka xalaal Ilaahay wuxuu dhahay dukaan.
Aniga shaqa.
Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulada wuxuu yidhi, يا أيها الرسل كلوا من الطيبات.
hadleena haa.
Rasuullahu xalaasha cuna. Ilaahay wuxuu amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin. Rasuullada wixii uu faray xalaal cuna uu yidhi, iyo muslimiin mu'miniintana faray oo wuxuu yidhi: يا أيها الذين آمنوا كلوا من الطيبات.
Faray, haa.
Mu'miniinta xalaal cuna. War wadaadow, waad maqlaysaan, caamadii baa nala yaaban.
Ya.
War xalaal cuna.
Dhanaa noola yaaba.
War xalaal cuna.
Wallahi billahi.
Xaaraanta iska daaya, war dariiqa iska daaya.
Iska daaya.
War Ilaahay ka yaaba.
Wallahi ninkan dad qaarkooda cadowaa qabtaa oo ku dhahaa ninkan wax baa ka khaldan, ninkan no, ninkan wallahi wax buu nii sheegoyaa, ma dareemoosin, laakiin toqona iska dhigoosin. Wuu dad jecel yahay, dhiiguu leeyahay. Wallahi wuxuu waanayaa ma jirto. Dhibkaa waxaan ka keenay 30 sanaa dhibna haysataa akheyo. Ilaahay maka baqiisii miya? Aab aqligiina kuuntada mas niiga gale ama qooraas niiga gale ama meesha yariiskas niiga gale. Nacalaani uyaal ma nii dhihi karo, waa nii jeclahay. Waryaa Soomaaliya, isceshta, meel kastaa la joogo, iswaaniya. Mid xunaa ku dhex jiro oo la qaban karin oo la celin karin, kaas waa la waaninaa un. Wallaahi bilaa ani mamar saaxiibo.
Fiiri.
Xanaaqa iga keenaa.
Qisaan ku sheegaya.
Aniga wallahi mashaa'idkan kan mashaa'idkan Abubakar dembiga lagu wada xataa waan ka xanaaqsanahay la wadaa. Ninka Maxamed la lahay nin mas-uul ma ahan, wallaahi oo bilaahi tallahi mas-uul ma noqon karo. Waa nin oo dadkiisa nacban oo qabiiliista ah, Soomaaliya uu nacban yahay.
Calankaanoo nacban yahay, dadkiisoo nacban yahay, see mas-uul ugu dhigay masaajidka? Nin calankiisa iyo dadkiis nacban kasoo horjeeda, see aad mas-uul ugu dhigay? Adooba ku dudubanin, asku gogoweysanin, asku gogoweynin, nasiibaa leedahay.
Calankan muxuu dhim calankan?
Itoobiyaan ba des hilibkaas siina, nasiibaa leedahay. Wallahi cadowgaaga koowaad waa Itoobiyaan, cadowgaaga labaad waa Kenya. Dhexdaan ugu jirnaa magta. Cadowgeena saddexaad yaa waa makasi?
Seebuu nin maaragtay.
Ninka calankan bedeli cadowgeena saddexaad eh. Annagoo laba cadow qabno, laba cadow ugu xun, cadowga saddexaad ninkii calankan kasoo horjeedo, kan kasoo horjeedo, anuu u dhimanaya. Viva Soomaaliya! Kii kasoo horjeedo waa ujeediino, waa cadowgeena saddexaad. Assalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Meeshaan aan iga baxay Soomaaliya.
Qisaan ku gabagabaynayna.
Meeshaan igu
Qisaas waxaa weeye, qisad waxaa weeye, nin baa rasuulkeena noo sheegay alayhi salatu wasalaam.
Shaqadiisu wuxuu
Waa tagaysaa, waa ku fasax yahay.
Haya.
Nin buu noo sheegay safar ku jira, booraysan, rafaad ka muuqdo, gaajo ka muuqato, oon ka muuqato, gacmuu kor taaganaya. Wuxuu yidhi rasuulkeenu, cuntadiisu waa xaaraan, wuxuu cabaya waa xaaraan, madcamuhu xaraam, wamashrabuhu xaraam, wuxuu cabaya waa xaaraan, wamalbasuhu xaraam, labiskiisu waa xaaraan, wagudiya bilxaraam. Gacmuu kor taaganaya, yaa rabbi, yaa rabbi buu leeyahay. Annaa yustajaabu lah? See loo aqbalaya? Qofka xaaraanta cuna lama aqbalo.
Xaasidkana.
Marka Kale ku dhameeye, ku dhameeye, waa ku soo noqonayna.
Ninaa hadda kor xaasidnimada.
Dadka marka masaajidyada lacagta guraya, adigu waxaad leedahay sadaqadu waa fiican tahay, laakiin lacagta meelay aaday lama yaqaan. Waa ku taajireen, waa cunaan, waa run, waa cunaan 90%.
Tuugo waay, naago naagay ka dambeeya, naagay raadinaya maanta oo dhan. Inkaan Ilaahay nagu riday.
Naaga u kaadiy, u kaadiy.
Ha, naaga le saa uraa iimaanka naaga way qabaan guriga u fadhiya.
Fiiri, fiiri.
Naaga kalaa la raadinaa.
Day.
Iimaanka Ilaahay naga qaado.
Fiiri. Day, day. Aniga hadda lacagtaasaan ku sheegay waa 1250. Nin baa ii dhiibay, waa ooyaan ku dhahay.
Sax, maasha.
Ninkan wuxuu yidhi, niyow, Jannaan rabaa buu yidhi.
Sheekan yaraa.
Fiiri hadde, jannaan rabaa buu yidhi, niyow.
Sax, Ilaaha geliy.
Wuxuu yidhi, kalaabkaan geli jiray.
Ilaahayo jannada sadaqoo baxsadee.
Fiiri. Fiiri. Wuxuu yidhi kalaabyadaan geli jiray. Nin madow ah weeye. Ninka af Soomaali kow, laba, saddex waa yaqaan. Ma Orama mise waa Soomaali? Ciyaalka yarka halkan ku koray, ku dhashay miya? I don't know, laakiin kolba Soomaali ka Ethiopian Soomaali baan habi yidhi.
Afrikada ka imaaday Calaa kulli xaal, haa.
meelahaas. Wuxuu yidhi kalaab, saqajaanimo, dhillo, kalaab, xaaraan, homeless baan ahaan jiray. Fiirad, wax kastaan ahaan jiray buu yidhi.
Ilaahay jannada u kaso.
Wuxuu yidhi ballan Ilaahay waxaan Ilaahay inta baryay, Ilaah ii sakhir baan yidhi, masaajid aan lacag ku darsado.
Waa run.
Lakewood masaajidka anoo jooga yaan waxaan arkay buu yidhi flyerka masaajidka anuu aan ka khudbay oo aan dhigay. Way soo wacay. Portland baan jooga, ii imow yidhi. Waan soo noqday xalay, waa anigii yani gabdhaha la jooga muxaadarada ku jirnay. Waxaan ugu tegay Northka. Walaalow, 250-kan wuxuu yidhi kitaaba iigu gad buu yidhi, waqf ii ah.
Waan gartay.
Waalidkay anigaba haddii Ilaahay kudmaayo, Ilaahay ku anfaco. Kunkaana masaajidka iigu dar. Anigii waa gariiray. Marka maxaa la gariiray?
Gariiray, of course.
Ninkan wuxuu yidhi jannaan rabaa. Hee, 99 percentage ragga bahasha gura waa xadaan lacagta, waa xadaan.
Wallahi billahi.
Wallaahi bilaahi tallaahi way xadaan.
War community fiican.
500,000.
War communitygeena Soomaali halkan joogo. Haye, dhameyso.
500,000 nin sariirtiisa hoostiisa laga saaray Minnesota ka dhacay. Wariyaa masaajidka laga dhacay Abu Hurayra Columbus ku yaalla. Ninka jooga daycare furtay, homeladkeeruu furtay, real estate buu leeyahay, bulldozer yuu Xamar ka dejiya. Wallaahi bulldozer.
Walaalkay.
Anu iga dhaxaa, anaa dhisay.
Sheekh.
Ma garat?
Walaal. Sheekh walaal.
Waxaan ku gabagabaynaynaa, Ilaahay ka baqa, ittaqullah.
Dhegeyso.
Mashaariicdan beenta ah waa adaan ku siinaya, mashaariicdan beenta oo aan dhammaanaynin iyo kuwa badiilka la yidhahdo exchanging. Adiguna xagga igee masaajidkaana wadaadka xagga la keen. Wadaadkan ma fariisto, jimco kasta wuu dhoofaya.
Wuu dhoofaya.
Kaasna fiiraad.
Jimca kastoo dhoofa.
Fiiraad okaad.
Nin reer waqooyi waaye Maxamed.
Okaa ku dhamaysta. May, may.
Jimca kasta wuu dhoofaa.
May, kaas ma wadaadka asagu ninkaas waa xukuma meesha xukuma.
Maxamed mau kasii weyn yahay?
Maya, asaga waa ka khudbeeya, wadaadka xukuma meesha.
Ay, kan khudbee horta iska dhaaf horta, kaas waa ka daran yahay wallahi. Kaas doonfaar haddaa siis wuu cunaa maanta. Maka mar istaafurla, ilaahna cafiyo horta ko. Saas waxa uu leeyahay mataqaanaa.
Maxaa ka taqaanaa?
Nin dhiig lahayn doonfaar.
Maya, maxaad ka taqaanaa kaas?
Been miya? Nin dhiig lahayn oo maanta oo wadaad beebeen oo dadkiisa nacban oo xaasid ku ah waa
Maya, Ka khudbeeya maxaa ka taqaanaa? Sheeg.
War ani kan khudbeeyo iyo kii kusii xigay iyo kii meesha Kulli waa wadaad beebeen ah.
Maxaa ka taqaanaa? Ma taqaanaa ka khudbeeya? Horta ma taqaanaa? Horta ma taqaanaa?
Meesha laga bedelay ku Magaciisa iga maqan.
Ma taqaanaa magaciisa?
Ani mahad waxaan kasaa Maxamed iyo Mahadaan arkay, waa lamo Afmiishaar eh, wax deeqeenin male.
Ka khudbeeyana. Ya.
Sheekh Axmed Nuur magaceyga wiil Sheekh Axmed Nuur Nuurkaas inaa laga tirtiri waa wax as nuuraay ma leh. Sheekh Axmed Xumo waa loo bixiyaa, Sheekh Axmed Xumow, Sheekh Axmed Nuur. Nuurka waa lagaa tirtiri, Xumo waa lagu magac daray. I dhegeyso.
Maxaa ka taqaanaa asaga?
Ninaa xaasnimo.
Maya, maxaad ku gashay? Maxaa ka Maya, maxaa ka taqaanaa asaga?
Sheekadaa ma kuu Sheekadaa ma ku dhamaystir karaa?
Dhamaystir.
Ninaa xaasnimada jannada ku gali, nin aa xaasinimo jannada ku gali. Muxuu jannada uu, amiin, astafurlah, ninaa xaasinimo naarta ku gali.
Haye.
Naarta ninaa xaasinimo ku galay. Ninkaas nin wadaado ahay, ninka fiicnaa mala. War ninkan nin oo maanta wuxuu Ilaahay faridhan samayn jiray oo ahay, maasha Allah, oo wadaad eh. Ninka woo dhintay, jannadaa la geliyey, aamin, naartaa la geliyey. Markoo dhintay naartaa la geliyey. Naarta soo ugu jiri malaa'igtaa marta markay soo marto malaa'igta naarta, wuxuu leeyahay: "Malaa'igow, Ilaahay igu tag ee waxaa ku leedahay ani naarta khaladaa ugu jiraa. Wuxuu Ilaahay ifaridhan waan samayn jiri, naarta qaladaa ugu jiraa ee naarta iga bixi, jannada igili. Ilaahay oo nin arrintaas iiga gaarsiiye, adeegaas iiga gaarsiiye. Naarta khalad baan ugu jiraa oo Ilaahay iiga gaarsiiya inuu naarta iga bixiyo, jannada igeeyo. Wax kastoo Ilaahay farina waa samayn jiray." Malaa'igta calooshaa horta wee baxday, Ilaahay u tagtay, waxay dhahay: "Ilaahayow, ninkan wax kasta oo wax kasta adiga aa maanta aa u fartay wuu samayn jiray. Wax kasta adiga aa maanta oo maanta waxaa adiga, Ilaahayow, macnaa wax kasta Ilaahay sadaqada, sadaqa ma dhiibi jirin, laakiin wuxuu samayn jiray soonka, salaadii. Weligii salaada ma ka tegeynin, soonka, cibaadada, wax kastoo Ilaahay far wuu samayn jiray." Calaa kulli xaal, warka anigu daalanin. Marka Ilahay wuxuu dhahay: "Saas miya ahaa? Saas maanu dhahay. Bes kasoo bixiyey naarta, jannada geeya. Ininkaa arkaysin wax naarta un geliyey. Ee maxaan sameynaa, Ilaahay, see naarta ugu soo bixinaa? Hal tin oo niga mid ah iska gooya, u dhiiba, xeriga u naqanaa, aan soo qabsada, aan kasoo baxo naarta. Bas, Ilaahay waa mahadsantahay ugu dhaheen. Way tageen naartii, hal tin kamid ahay iska gooyeen naartii, dhag waa loo dhiibay ninka xerig camal.
Gabadha waxay leedahay astaqfirullah bay tiri, waa gartay.
Marka astafurlah, Ilaahna cafi, laakiin waa sheeko oo macnaa ad iska dhegeyso.
Adii xaasidnimada naarta lagu galaa.
Xaasidnimada calaa kulli xaal naarta lagu galaa. Xerigii waa loo dhiibi, ninkii wuu soo qabsaday. Markoo soo qabsaday oo wax yar unu dhimneed, dad kale oo naarta ku jirena lasoo qabsadeen. Waxay rabeen ayaga asoo markuu ka bax, ayagana ay kasii bax, ay ka baxaan. Markii oo wax yar usoo gaaray, wuu istaagay. Dadka kale oo ka hooseeya oo xeriga soo qabsadeen oo ku mashquulay, saasoo haraanta ugu dhufnaa: "Dhash, ka foq, ani keliya lii ogolaaday. Dhash, ka foqa, ka foqa." Dadkii oo ku mashquulay. Malaa'igtii waa yaaban tahay, ninkii xerigaa u dhiib maba soo baxoy, dadkii oo ku mashquulsan yahay. Ma uu ogolo hal qof oo naarta kasoo baxo, as keligiisaa rabaa inuu kasoo baxo naarta. Marka Ilaahayo, ninkan waa kanaa, ma kasoo baxoy. Ee ani xaasnimada waxaa naarta ugu geliyba waa kanaa, xaasnimadana u geliyey naarta. Dad kaleba wax muu ogolo, asaga loo wax isku ogol yahay. Naarta dhanaa rabaa inaan kasoo bixiyo, dadkii kale kasoo bixi lahaayeen wuu ku mashquulsan yahay. Waa kanaa, haraantida maanta wuu ka ridaa, kii kalaa soo qabsanaya.
See haraantida tusee.
War maanta oo dhan saasoo dhaa, markay soo qabsadaa misada: "War ka foq, waryaa, ka foq, ka foq, ka foq." Markii dambe asaa lagu naqi, waa lagu deeya.
Inaa lilah.
Marka ninkaas oo kale ma mas-uul ka dhigi karnaa? Nin xaasid mas-uul haddaa ka dhigtid, aniga wax mii ogolo, ninkan wax muu ogolo, Soomaali weyn wax muu ogolo, ummadii dhan wax u ogoleenba.
Wainaa ilayhi raajicuun.
Xaasnimada jannada waa lagu galaa, ogaada. Naagtii ninkeeda xaarka ka dhadhaqaysana jannada inuu ku geenaya rabaa inaa arko. Weji xunka oo maanta umaleynaysin nebigaa inoo yaa mijada, lugaha u dhadhaq, futadana u dhadhaq, jannada inuu ku geenaya rabaa inaa arko.
Laakiin ninka zawjka oo baari noqdo.
Maya, Soojiga naftigiisa waxaa ka qaldan, dad kaloo ku maqan yahay, qof kale ficiisoo ku maqan yahay.
Okay, laakiin gabadha oo baari u noqotay ninkeeda, adiga haddii xaas Ilaahay ku siiyo.
Wallahi ilbaari no.
Gabar baari yaa Ilaahay ku siiyo jannay
Gabar baari ma arkin weligee, ma arkin gabar baari oo maanta, wallahi ma arkin, laakiin horta jannada Ilaah nii geeyo gabdhow, jannada Ilaah nii geeyo.
Jannay, laakiin hadday baari Maya, taas sax, hadda sax.
Wallahi.
Fiiri, gabdhihii ninkaas ku dir adiga laftigaaga.
Sax.
Ila waxaad tiri xaar ka dhaqaysiin gabadhu ninkeeda, haddii xaar ka dhaqdo waa xabiibkeedii, waa zawjkeedii. Hadduu jiran yahay waa adiga ilaa haddarta Way waaninaya naagta fiican.
Naag hadduu qaldan yahayne? Ha, waani ninka hadduu qaldan yahay oo aqliga ka jiran yahay.
Sasaba qurxso.
Sasaba quraxso. Hadduu wejiga ku xun yahayna kareem uma mari, quraxso.
Ay.
Mujada haddii gaaban yahayna dheerey, haddii dheer yahayna gaabay, medium ka dhigo, mifamusa.
Hore Sax, adigu waa ninka zawjkaaga waa.
Soojigaaga Qalbiga xataa u dhaq, lugaha u dhaq, jannada waa lagu galaa.
U sabir.
Horta gabarey, Ilaah jannada anii geliyo. Horta gabdhaha, wiilasha gabdhaha ka fiican, gabdhaha Ilaah daayo, wayna dhaleen, waana la dhashteen, waan dhalnay, Ilaahay aan nii daayo, waana ka dhaleynaa, ma fahante?
Marka Ilaaha nii daayo, wallaahi waa run.
Okay. Calaa kullin waxaan ku gabagabeynaynaa wixii gafa oo aan galnay Allah naga dhaafo.
Marka wixii gaf aan galnay Ilaahna cafiyo.
Wiilkan Soomaaliyeed waxaan leenahay dhalinyarada Soomaaliyeed is ilaaliya.
Soomaaliya waa nii jecelahay, I love you, meel kasta aad joogtiin Soomaali.
Waad ujeedaan wiilka Soomaaliyeed xalay.
Cafiya, cafisi, musaamax.
Cafiya musaamax.
Xaasimada naartaa lagu galaa, iska ilaali.
Wiilka waa ujeedaan dhalinyaro dhiiggaas, waa wiil Soomaaliyeed ayuu ah wiilkii xalay yani
Viva Soomaaliya.
Xabaddu ku dhacday waad ujeedaan. Ninkaas saaxiibkiis waa Asad. Hooyo Farxiyo murugta waa la qaybsanaynaa, kurbada waa la qaybsanaynaa. Yarkaas yar Soomaaliyeed buu ahaa. Hooyadiista la sheegay sheekhaalaha asaguna maaragtay dadka kale oo I don't know daaroodka iyo wuxuu ahaa, laakiin dhalinyaroy waad jabteen, qurbihiina waa isku baabi'iseen, dalkiina waa isku baabi'iseen.
dhibka Ilaah ka
Ka dheerow daroogada, ka dheerow xabadda. Dadka masaajidyada jooga waxaan leenahay iskaalmaysta, gacmaha isqabsada, xaasidnimada iska daayo.
Hala toosiyo, gacmaha la isqabsado.
Afar wadaad oo ayagu keligood ummadii.
Wadankana Ilaaha toosiyo, cadowga Ilaaha ka qabto. Soomaaliya, I love you. Mar kasta ma nii dhihi kara, laakiin waa ogtiin aan nii jeclayno.
Hello.
Ilaahna cafiyo, cafisi, musaamax, xaasnimadana iska ilaaliya.
Ha, adeer.
Qofkii xunna mas-uul Mas-uulaa laga dhigay asalkiis meeshoo ka imaada horta.
Miyaad hadlaysaa? Haya, hadal hal eray iyo laba dheh.
Yaa Dhale, yaa.
Dhegeyso marka, dhegeyso. Haya, hal eray dheh. Waa ninkaan sug, sug.
I love you guys, I'm leaving.
May, wuu ka baxaya, sug. Haya, hadal adeer, hal intaan aan tegin ka hor.
Ninkaan horta ninkaan wuxuu ka hadlaya xaasidnimada iyo wuxuu sheegaya waa maxay horta?
Xaasidnimada dadkeenni, dalkeenni xaasidnimaa gubtay, culamo iyo caamaba xaasidnimo. Xaasidnimadu wa min shari xaasidin idaa xasad, waa wax jira. Hays xasdinuu yidhi culamo iyo caamaba, iska daaya, naartaa lagu galaa. Yuhuuddu waa kuwii xasday rasuulka Ilaahay. Waxay ku xasdeen see Maxamed nebi looga dhigay. Ilahay waa kiilaha am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadlih. Ma waxay dadka ku xasdayaan waxa Ilaahay siiyey oo fadligiisa ah? Maanta xaas iyo ama zawj ama caruur ama maal ama hanti ama qurux ama cilmi ama codkarnimo, wax lagu quura ma leh. Xasad, evil eye, marka isha Wa min shari xaasidin idaa xasad.
Naartaa lagu galaa.
Ilaahay baan ka magan galnay. Xasadku waa wax jira. Marka maxaad leedahay? Soomaali waxay isku baabisaa iyaduna waa xaasidnimo iyo qurun iyo qabiil iyo bakti iyo xaasidnimo iyo ree hebel sa iyo nin ree hebel see maaragtay dalka u qurxin karaa, u fiicnaan karaa, noo xukumi karaa? Waa xaasidnimo. Habiil iyo Qaabiil waa xaasidnimo isku dileen. Mid baa laga aqbalay, midna waa laga aqbali waayey. See looga aqbalay? Waa dilay walaalkiis. Calaa kullin, Ibliis waad garanaysaa, shaytaan wuxuu xasday Aadam, maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala khaliifatan fi lardi ka dhigtay. Wuxuu yidhi ana khayru minhu, anaa ka khayr badan. Fircoon wuxuu sheegtay ana iyo aniga fiican iyo ana rabbukum alaclaa buu yidhi. Marka xaasidnimadu waa wax jira walaalle, naarta lagu galaa. Waa cudurkii ugu horreeya ku dhacday dadka bani aadamka ah oo Ibliis iyo jin iyo insiba ku dhacay. Ibliis bay ku dhacday oo Aadam xasday oo la yidhi malaa'igtii la faray inay u sujuuddo, wuu diiday. Waa kii marka kibray oo iska kibriyey, abaa wastakbar. Marka maxaa leedahay marka walaalkay xaasidnimada dalkeena iyo dad adduunya aakhirada? Culammaduna waa kuwa ugu daran isxasda. Alculamaa ashaddu tuyuusan min ataxaasuti fi zuburiha. Waa dad isxasda oon horumar soo ogolayn, weliba khayr daran hadday yihiin mooryaan jir iyo dayday, kuwo dhuuni raaco. Maanta yani nin kasto yani Sheekh Indha Caddaad maqlaysaa, biyaha webiga gadaha ayaa lagu leeyahay waa Sheekh hebel. Xataa shiikhii baa magaca laga dilay, generaalnimadii baa magaca laga dilay, ambasadorkii magacii ambasador baa la kufsaday, professor baa la kufsaday, engineer baa la kufsaday. Marka magac shiikh waa la kufsaday. Marka anigu hadda shiikh ma ihi, saas ay tahay shiikh baa laygu yeera. Rag badan oo ila mid oo ama iga liito ardadeedii ahne sheekh hebel baad maqlaysaa. Marka waxaa weeye walaalle, maxaad leedahay? Soo dhawow, waana xidhinaa intaana xirin ka hor.
Waa sax waaye. Waxaan rabaa mataqaa horta Sheekh Dabcasar goormaa soo laabanaysa horta Columbus goormaa kusoo?
Waa kuuja walaalle, waan soo noqonaya insha Allah dhawaan haddii Alla idmo.
War ninkaan mas-uulaan rabnaa siyaalina ugu dhigno meel masaajidka, mas-uulna ugu dhigno.
Soo laabo waa
Asoo kale anagaa u baahan, ma soo laabanayo.
Subriir,
Anagaa u baahan ninkan, heer siyaal oo dhanaa u baahan. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, heer siyaal oo dhanaa u baahan. Runaa kuu sheegaa, ma soo laabanaayo. Ilaahayna muu kasinoo laab addoonni imaanayna hafikeysan aan igu imaado dalxiis ahaan.
Naga aamusi horto, naga aamusi, sharaf ma lahan.
Waxay dhageyso. May ha qaylina, caayin. Waa ninka gaasti buu noo yahay, nin fiican waaye.
Waryaa, dhiikar maa qabtaa saaxiibow?
Bas caayin walaalka wuxuu rabaa waa nin jecel walaalkay jeclaystay inaan siyaata la joogo halkan masaajid uga furo.
Ma hadli karaa abu?
May May adaaban ku siinayaa.
Ii fasax inaan la hadlo. Si, asaga.
Wuxuu jeclaystay inaan la joogo jaaliyadda u shaq Portland baan soo maray, noo joog bay dheheen, masaajid noo fur halkan. Jaaliyaddu masaajid hadda gabdhihii oo dhan baa ilahaa masaajid noo fur. Aan isku kahayo dubarid Maskiinka iyo
Maasha Allah. Gabdhaha waxay rabaan ha loo sameeyo.
Dadkii way jecel yihiin, maasha Allah. Marka maxaad leedahay adigu? Maxaa tiri walaala? Soo dhawow.
Meesha Dabcasar waa fiican tahay, masaajid inaad furto waa kugu raacsannahay. Kii halkan aad ka furtay waa kugu taageersana, dadkii kaala qayb qaataan ahayn, mar walba oo kaala qayb qaadanaynaa. Waxaan rabnaa masaajid inaad furto.
Laakiin dhibaatada ku haysa waxa waaye maanta masaajidkaa ka hadlaysaa iyo wixii loo sidii loo dhisi lahaa iyo sidii loo waxaan lahaa.
Tusbixiya iyo
Galabta haddana siyaasadiyaa galaysaa, qabiilaad isku waxaynaysaa, saliid saytuun iyo balaayaad ismarmarin, hala ismariyo iyo wax daranaad ka hadlaysaa. Marka waa lagugu wareeray, sheekhow.
Waa talo fiican, walaal. Sali saytuun iyo howlahaas horta waa ka baxay. Midda Soomaaliya shalay iyo daraad waa ka aamusnahay.
Hadda gabdho yar yar Sweden iyo meelahaas ka soo hadlaya waxay dhahayeen iyo sheekhu dhinaca isugu bato saliiddii iyo wixii inaan noo bilaabo casharadaasaan rabnaa.
Okay, taas walaalkay way soo gaartay. Insha Allah waxaan samaynaynaa, walaalle, dhinaca diinta ayaan u jeesanaynaa. Hadda xaaladdii Soomaaliya waa qabowdahay. Soomaaliya annaga waxaan rabnaa shirqool ma rabno. Saad ujeedid, Imaaraad, Kenya, Carab haddii ay kudmahayo iyo walaalaheen Jabuuti lagu dalal baa iskaalmaystay, dalkeenni burburinayay. Waxaan ku leeyahay anigu hadda waxaan sugnaa waa doorasho keliya. Ha la doorto Hawiya, Daarood, Isaaq, Digliya, Mirifle, Barawani, Reer Xamar.
Reer Xamar, Eelay, Bantuu.
Ninkaan Sheekhaala ha la doorto. Fiiri.
Qabiil kasto.
Ha la doorto. Wixii la doorto raalan ku nahay.
Eelay xataa.
Abgaal, Habargidir, ninkii la dooranaya ha la doorto.
Bantuu ha ahaado. Ninka dhiiglaa la dooranaa.
Annaga dagaal Dagaal sokeeye ma rabno.
Asaga keligiis baa kan inta ku jira dhiig.
Adaan kugu hadal, adaa xiliga kugu gabagabay.
Kan hal mar igu fasax meesha ku jira aan hadle.
Fiirsi waaye.
Midda baadiyo ogyahay Abu Macaan, ii fasax wallahi billahi, kan weligiisa geelo raaci jiray oo maleena.
Subay ku siin.
Waryaa, lamada geel aa raaci jirta intay ku dambeeyeen, Abu Macaan, ii sheegba. Itoobiyaanka maa kaa qashteen? Maxaa ma lagaa cune? Waraawa ayagaa ahee. Waryaa, bax baadiya aad labada geel aa lahaan jirta soo cesho. Dhiig ma leede, dhiig ilaa kaa qaade. Xaasid baa tahay, xaasid, Soomaalidaa nacban tahay. Waryaa, iska dhig. Wallahi been ma kuu sheegay, labada geel dhurwaayaa ka cunaya umaleena. Kenyaati maa kaa cune ama Itoobiyaankaa kaa cune? Waryaa, ama nin reer Xamaraa kaa cune? War naga aamus waryaa, bax. Mudulkaagaa kugu celinaa, mudulka aad degnaa jirtay aan kugu celinayaa. Wili adi lo xaarkiisaa marsan jirtay, maroori xaarkiisaa mariyey markaan, abuu macaano, maroori xaarkiisa mudul salaax magalaa.
Bas bas.
Ninkaa mawaalaya asaga.
Bas, judge marka, judge, judge.
Waa nin.
Maroodi xaarkiisa mudul salax ma galaa baa lagu Judge, bas bas, judge, maroodi xaarkiisa.
Magalaa. Maroori xaarkiisa mudul salaaxa galaa. Ani ma iga dhadhacsiinaysaa miya? Maroori xaarkiisa aa guri ku dhisanaa, ani warkaas maa ii keenay?
Okay, ukaad, ukaad, ukaad.
Waxay xaarka marooriga le.
Bas.
Ur baa kaa soo kacay.
Bas.
Ur.
Ma judge.
Balaayo ku ur siisay.
Marka judge marka.
Wallahi Hadloos ma kasee, waaweynkaa la hadloosaa.
Sug sug. Sheekhow.
Adi laandheeraa kasee.
Sug sug.
Ani waaweynka ahay, waaweynka ma kasee. Horta dagaalkaasaa ku fakatay aawis dagaal haddoo dhici laheen ayaa weelag dhinacii xataa ma soo mari lahayn dhinacii abaa ku cuna.
Suga gabagaba, sug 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 waa sug. May camera xiraya, may camera xiraya, sug.
Oh my God,
May adan kugu xiraya, may adan kugu xiraya.
La'aan ay dhigtay.
May camera kugu xiraya.
Swear to God.
May aday ku qabanaysa camera fadhiiso. Aday ku qabanaysa camera.
Shaqo la'aan ay dhigtay wallahi billahi.
Okay, akhyaarta sharafta leh, walaalkayow, khayr baan ku rajaynaynaa. Nabaday, nabaday walaalkayow.
Cafisi musaamax walaalkey, I love you, waa ku jeclaa, wiil Soomaaliya.
Waan ka saaray.
Calanka ma ka saartay?
Dhalinyaro is ilaaliya.
Calankan gacanta ku xiro.
Okay, waay adaan kugu Adaan kugu gabagabeynaya.
Dhiig ilaah ku siiya. Dhiig ilaah ku sahlo, calankan gacanta ku xiro.
Waay, su'aalan ku gabagabeynaya. Walaalkayow, walaalkay, su-aasha walaalkay weydiiyey, aniga hadda xaaladii waa degan tahay Soomaaliya. Nimankii mucaaradka sheeganayayna Ilaahay waa fadixiyey, waa aamuseen. Haddaba siyaasad aniga ma xiisayn. I'm not interested in politics, I'm not interested in so and so.
Viva Somalia.
Okay. Annaga waxaan fiiri, waana ka aamusayaa, fiiri, waana ka aamusayaa, diintaana faafinaya, laakiin insha Allahu tacaala. Laakiin walaalahayow, dulmi iyo daalimnimo iyo shirqool haddaan arko, Qabiilkayga ha ahaado, daalim kale ha ahaado, mooryaan ha ahaado, wuxuu doona ha ahaado, waan ka hadlaya.
Yeah, ma fiicna. Qabiil waa faa'iido.
Ilaahay baan Ilaahay baana yidhi muslimiinta nabad dhex dhiga.
Soomaali waa.
Waa la heshiiyey, doorashaa Soomaaliya ku heshiisay. Madaxweynuhu waa tanaasulay. Dhuusamareeb 1, 2, 3, 4, Garawa 6, Baydhabo September 17, Afisyooni. Waa la heshiiyey, doorashaa lagu heshiiyey, wax walba, guddigii doorashada, nabadgelyada, wax walba waa loo
Laakiin madaxweyne waxaa u baahanahay dhiig leh, madaxweyne dhiig leh oo hadlaaya u baahanahay, oo damiirka kicinaayo, xaadaada kicinaayo, dhiiggaaga kicinaayo, damiirka kicinaayo. Nin hadlaaya rabnaa, geesi ah, nixeenin maanta oo soo farasta. Ilaahay mas-uuloo qaade, Soomaali dhanaa mas-uul ka qaade. Ade ma ahan laba qof iyo saddex qof, waddan dhanaa mas-uul ka qaade. Cabsiga aawi waryaa? Qalbigaa shimbir miya? Wadnahaaga shimbir miya? Ilaahay wadnoo ku siini ragoo ilaah kaa dhigay. Xataa waxaa la hadlaa madaxweynaha Soomaaliya, mas-uuladaan la hadlaa. Maxaa kaa ba'aas?
Soomaali meel kasta calankaas haddaa awow Siyaad Bar ilaa u naxariisto riyadiisa haddaa u rumeeno, maxaa naga ba'aa maanta? Puntland, Hargeyso, maxaa la dhahaa, Barawland, Kismaayoland, Xamar leeba soo herti be, gobol yariis leeba soo herti be, see camal waan ka xumahay be anisaan, wallahi waa yaabanahay wallahi.
Akhyaarta sharafta lahay.
Intee loo socdaa? Akhyaarta, intee loo socdaa? Calankan Soomaaliya haddii geesba gees isla sanad gudihiisa aan ku arki waayo, dhiig ma leedihiin? Wallaahi oo bilaahi tallaahi generaala noqon lahay maanta hadday Soomaali dagaal dhici leh. Waxaan nii sheegaa, wixii dhiig lahow, wixii maanta waddankiisa uu halgamaayo, war ani naftigeyga inaa dhiigga koro inaa soo galo waa rabaa. Calankaas xureeya geesba gees. Ilaah kheyr anii siiyo, Ilaahay guusha anii hogaamiyo, Ilaahay markino cadowga aniga qabto, Ilaahay waxaa rabtiin Ilaah nii sahlo. Calankaas buluuga ballan iiga qaada, Soomaali geesba gees inay saas ula luxdo, saas hawada u marto, meel kastana eed joogto. Ma itusi kartiin calankan Soomaali? Please itusiya. Puntland inay saas ka dhahdo, Hargeysa inay saas ka dhahdo, Kismaayo inay saas ka dhahdo, Ogaadeenta walaalaheeni, maasha Allah, ayagana Ilaah daayo. Wax caqli leh kuma jira, Ilaah aqligaa siiyo.
Soomaali Galbeed, Ogaadeen.
Calankaas oo saas ka dhaho, meesha kale Gaarisa saas ka dhaho, Ilaahay Ma itusi kartaa?
Jabuuti.
Jabuuti afkaa Ilaah ma gooyo, dhiiggaa Ilaah ku xafdo, saas ka dhaho. Ilaahay ma itusi kartaa? Ani xataa waa nil, Ilaahay waa nool jiraa, ani waa nil jiraa, Soomaali inaa nil jirto. Waryaa, maxaa u cabsiyeysin yaa? Dooro matiin dooro. Waryaa, diiq xataa geesi waa diiq. Dooro waa aragti, maka naxaay, qoortas uu qabanayo waa aragti, waa aragteeno uknaska dhalaa. Diiq naftiis ma naxaay, qooras qabaa mala arkayo maane. Waryaa, hal qooro maa qabtiin? Hal qooro ama lama qooraa qabtiin? Waryaa, calankan please sanadkan gudihiisa ma arki karaa nin geesi ee madaxweyne inoo noo noqdo oo calankan meel kasto ee saas ka dhahdo? Ma itusi kartiin? Soomaali waa israacde. Awoowayaasheena godka ku jiraa maanta, qabriga xataa aa ka farxaane maanta, alxamdulilah, aa farxaan lafaa xataa qabriga ku jira, kharaadka naftiisa xataa waa farxaan. Mogtahay wixis rabo riyadiisa hadaa urumaysid. Aawi awowayaasheeni? Aawi, aawi dadka xaqa soo halgameen? Aawi maanta ciile la oonooyeen qabriga ku jiraan? Please, waxaan ii baryaa calankan Soomaali meel kasta inay ka bibido, halka rooti isla cuna. Waryaa, maal waa la soo arkay, waxay tahay male. Ilaahay hadduu ku siinaa, hadduuna kaa qaadaa. Dadka oo maalka ugu horeyso oo siyaala joogaan, Ilaahay iimaanka waaba nii qaadiye, iimaanka Ilaah nii soo celiyo, kheerna Ilaah nii siiyo. Inti muslin oo kheer qabtana Ilaahay ha u zaa'idiyo, Ilaaha na daayo, cadow Ilaaha naga qabto. Sanadkan gudihiisa itusiya calanka Soomaali, shanta Soomaali meel kastaas ka dhigayso. Allahu akbar! Maalintaas aniga waa boobboodi lahay, waa boobboodi lahay. Itusiya waryaa haddaad dhiig leedihiin. Asalaamu calaykum wabarakaatu.
Waraxmatullaahi
Soomaali meeshaa joogtiin, I love you guys, waa nii jeclaa, Ilaah nii daayo.
Sug, sug.
Is aragti dambo wacan, waa isla joognaa.